Kuwiin Muniira, kaamirada furo. Horta marka koowaad ani xala waan jiifay, maaqan haddii laguu sheegay iyo haddii kale. Maanta markaan soo kacayaa tim drama marka waxay iigu soo direen WhatsAppkayga wixii xala ka dhacay qolkayga, ma fahante? Marka aadna waa u qaylinaysaa la yidhi.
Kuwiina inay joogto hubi horta. Haa, waa joogtaa.
Buuqna Buuqna way wadataa la yidhi, ilmana waa ka hoos qaylinayeen gabadha. Marka waxaan ku yidhi inaa hadalka ka gurteenay ahayd, inaa gabadha u dejistaanay ahayd, maahan inaa ku digataan. Marka Queen, maxay ahayd, Queen Mandad iyo gabar kaloo Samiira wadato, ani waxaan u malaynayaa Maryan inay tahay gabadhaas labaad, ma fahante? So markaan guriga tagaan ogaana inay Maryan tahay, inay qof kale
Balukaada gabadhaan may gabadhaan codkeedu wuu googo'aaye.
Bal soo dhawow.
Horta Aniga
Maryane, adoo magacaaga habrir noogu bilaabayo iyo meeshaad joogtid iyo Soomaali cidda ka tahay, ku soco, haddaan kuu soo jeestay.
Aniga
Haa, habrir.
Aniga horta aniga naag dudub laahay Oo maqalsamaa
Kow. Eedadeeyaaba tahay.
Oo reer Nuura oo reer Cawaala ahay.
Kow.
Ilmahaygana waa ilmo Dir ah oo suro ah oo Fuq Maxamed ah oo qabiilka reer Firin waa reer Firin, waa cid walbaa yaqaan.
Reer Firin waa cid caana waay miyaa la yaqaan?
Haa, reer Firin waa cid caan oo la yaqaan.
Haa, kow, maxaa dhacay marka?
Marka wax dhacaan kuu sheegaa, kuwiin soo sooy. Horta aniga ninka isqabno 13 sana isqabno.
13 sano.
Haa, sideed caruurna waa u hayaa.
13 sano oo shalay maanta Maasha Allah, tabaarak, nimcaa taa wallahi.
Sideed caruurna waa u hayaa.
Nimcaa ku fadhidaa.
Ma fahanti? Haa, kuwiin soo sooy, horti rafaad badan, sabar badan, ilan hooyo mar walba ilmaheeday dulli u tahay, ma fahanti?
Absolutely, weligeed ba caruurteeda dulla u ahayd ba hooyo.
Haa, marka adiga rafaad badan, because qofkanu waa bini aadan, xad uu leeyahay. Xadka qofka hadduu ka baxo ma joojinayo, wuu soconaa, ma fahante?
Nacam.
Ani waxaan ku dhaha, walaalow, aniga in badan ay dhibayso, waa kuu sabray, intaa ka badan kuuma sabri karo. Ilmaa meeshana dhex yaalo, si wanaaga ku kala heesan, ani adigana bannaankaasaa kala marno.
Waa heshiiskii labadiinaa kala barteen.
Haa.
Haye.
Wuxuu yiri wax alaale iyo waxaa warkaas maqlaaya ma jirto, wax aa ku furaayana ma lahan, aniga dulli ii ahaane, aniga xabsi iigu jure, aniga intan cimrigaa ka dhima ku heesanayo, wax aan ku siiyayana ma lahan, ma fahantay?
Adkaatay oo fogaatay. Ma goormaa ugu dambaysa xoog la isku haysto? Haye, dumarkiina wada ilbaxeen ma oga miyaa?
Okay, aa dhahay kuwiin soo sooy, banaanka usoo baxay, dadkii iyo ehelkii ay raadiyey. Adi in badan wuu idhidhibay, adiga 4 sano adiga waxa waa iskaga sabraayo, waxaa liidhaha ismaan ilmahaaga iska hayso, ma fahantay?
Sax, oo ku sabro, reerkaaga ku hayso.
Haa, marka ugu dambeysa go'aan cadaan qaatay. Waxaa isdhahay ninkan
Faaraxa loo sabraa markuu loo sabruuba kibraaye, kibirkaba sabarka ka qaadaaye.
Waxaa isdhahay mar ana marka waxaa isdhahay maadaama uu ninkan ilmo kaala dhexeeyo, bal dhibkan uu ku geysanayo iyo rafaadkan uu kuu geysanayo hal mar banaanka ugu bax, banaankana iska marsii, iska fur haddii oo hooya hataa Ilmahaas meesha yaal, haa, ilmahana meesha yaalo, haddii kartidaada ilmihii laguu siiyo liidhahana ilmahaagi waa kuwaana heeso, ninkaana waan kaa marina banaanka, haddee ciddiisa si sharaf la ii dhihi lahaayeen, saasaa ka sugayaani, ma fahanta kuwiin soo sooyo?
Tusi, dhibkana tusi. Nacam.
Adiga in badan waa baxay, maxkamadan tegay, masaajid weyna Kambaala ku yaalo oo Tawxiid la dhaho waa tegay, lacag xataa waa ku lahay oo 2000 eh waa liigaga saxiixa, gabadha siyaa lagu dhahay lacagteeda, madaxayga haysiyaa dhahay, ma rabi ninkaana, ma rabo, habeenna ma rabo, madaxaygu waa ka qaatay. Adiga rafaad badan kadib lacagtii isagoo isii rabo, lacagtii dhan buu kiiska dhan wuu wareejiyeyba, masaajidka oo dhan ba wuu u gooyay, ma fahantay?
Haye, iyo ereyadiisiiba.
Markuu masaajidka markuu u geeyo oday oo adiga adeer ahaan oo adiga dadka waa taqaanaayo, qofa qof qabiilkiisa lagu riixaa, moogta? Qof oday camal oo ugaas haa jiro, odaygii adiga aniga lagu riixa, odaygiyaa waday. Markii dambe waxaan tegay meesha booliskaa tegay oo Kambaala ooli Kambaala la dhahaa, meelaan tegay ooli Kambaaladii aan tegay.
Riboodaa ka soo qortay OP.
Ribooraa ka qortay. Riboodkii markaan qortay waxaan dhahay lacagteediina waan ka rabaa, ilmahaygana xuquuqdooda ha laysiiyo.
Waa gartay.
Bis sidiisa u ahayd, ninkii waa lii belamiyey. Adi subaxaa tegay adiga isliin maalintaa u tegay, maalinteeda kale lii belamiyey, waa tegay. Markaa tegay waa loo wacay asna. Lacagta waxaa liigu dhaha cadeen ma u haysataa? Because dadkan sharciga u yaal, sharcigu u yaal waxay tahay lacag haddaa qof siinayso waa inaa ama cadeen aa ku haysataa ama rasiid, ma fahamta?
Waa inaa caddan ku haysataa, you right.
Haa, cadeen marka ma haysta, cadeen ma haysatid soomaan. Waxaa liigu dhahay ninkan lacagta idinka tol ahaantiina iyo dadnimadiina iyo idinka tol ahaan iskula noqday dhahada naagta madowga, laakiin anaga xuquuqda ilmaha ayaa u doodeyna ay dhaheen, hooyada ilmaheeda in la siiyaa u baahannahay, ma fahante?
Haye.
Ninkaana waxaan ka rabnaa ay dhaheen iskuulkooda, cuntadooda, guriga kiradiisa inuu baxshaan ka rabnaa, ma fahante?
Si fiican. War wuxuu laandheereysana wadanku waaba wadan fiicane.
Haa, mideeda kalena kuwinsooso wuxuu sameeyey marka aniga guriga kasoo tago ilmaha gurigu ku qufulay. Marka ilmaha u tagaya daaqadan kala hadlaa, sawiraan ka qaada.
Haa, ilmaha waxaa la yidhi guriga hadda usoo galay ee tiriya la yidhi.
Haa, marka Hadda warka waa kuu keenaa, guriga waa tegay, sawiraa inta ka qaataa booliska geey.
Saasay igu dhaheen.
Markaa booliska geey waxaan dhahay ilmahayga ma arki kari, gurigaan way ku xiran yihiin, rafaadkaana i haysta, ilmahaygana waa u baahanahay, ninkaan xaqaas oo iga qabaa. Adi arrintiyaa sheegay, waxaa laygu dhahay ilmaha horta marka hore waa inaa albaabka ka furtaa la dhahay. No, ilma albaabka ma xiri kartidaa lagu dhahay, ilmaha iridda ka fur. Midda labaadaa lagu dhahay haddaad hooyada ilmaha siininaa lagu dhahay waxaa ku geynaynaa xabsiga waxaa lagu gudbinaa maxkamadaa loo gudbaa la dhahay, waa inaa maxkamada kuu gudbinaynaa, haddii kale hooyada ilmaha ku xaqle hooyada sii, ilmahana iskuul gey, waxbarasho la'aan waa ilmaha, ilmaha waxbarasho sii, cuntadoodana sii, intaasaa lagugu xukumaa la dhahay, ma fahantay?
Haye.
Arrinta markay sidii ii aad meel fiican ay maraysaa ma ogtahay?
Haa.
Sidii aa kusoo wada baxnay, sidii markaa kusoo wada baxnay odayga aniga imatalayo oo adeer ahaanta ii matalayo Wuxuu sameeyey markaan soo baxnay aa loo wacay, waxaa la dhahay kaalay, waxaa u wacay ninkaa ilmaha u dhalay.
Haa.
Marka uu wacayay wuxuu yidhi marka adiga Ismahaane inta nagu sugaa liigu dhahay, waa la hadleenaayo wiilkaa la hadlaayo. Hayaan dhahay, meeshiisa us joogay odaygii iyo odaygii kale meelay isla istaageen, way sheekaystaan. Markii dambaa liigu soo noqday, waxaa liigu dhahay Ismahaan miyaa kiiskaa naga xir oo maxkamadda ah, waxaan kaa rabnaa oo keliya ilmahii ilmahaaga oo ku siina oo ku dhahay gurigee rabta ha degto ku dhahay, wixiina diyaar waaye, lacagta aa ku laheedna waa kaaga dhaarinaynaa, ma fahanta, oo masaajidkaa geynaynaa.
Kow waa sheeko kale.
Hayaa dhahay, hayaan dhahay.
Haye.
Ilaan hooyo ahay moogtahay, hooyo ahay moogtahay, ilmihii maadaama waa layidhahay waa lagu siinaa, kiiskiina xir waa ku qasbanay soo maahan?
Absolutely.
Waa soo baxay.
Weligaa kiis aad adduunka intaad iga dambaysaan kiisaad furtaan lama xiro, weligaa ha xirin.
Haa. Ahaa, kiiski xero ugu dhahay odaygii, waa xiray kiiskii. Markaa xira banaanku soo baxay.
Hadhow cid wax kuu qabanaysa ma lahan, shabaqaa kusoo dhacee.
Soo Sidii aa igu dhacda aniga qof wax ii qabatay male, zero boo iga dhiga odayga. Lacag ma haysto, ilmo ma haysto, banaanka cidladaa joogaa, waxba ma haysto. Sidii markay igu dhacday adiga guri waxaa ka maqana, adiga sanadka cusubaa kasoo tegay bishii koowaad, adiga bil iyo xoogaa hadda ka maqanaya, ma fahantay?
Waa intaa furan tahay miya?
Haa, waa intaa furanaya.
Meeqa dalaaquu kugu fure?
Laba oo igu furay.
Halaa u harta.
Horeyna xabadoo igu furay, marka dambena culummada horteeda haloo igu furay.
Halaa harta marka.
Haa, halaa hartay. 3da bilood cuddada saana hadda ugu jiraa, ma fahantay?
Cudaday raacaysa xabadda saddexaad. Haye.
Haa, bes waxaa dhacday intaa inta ka baxaya adeer Daahira u tegay. Adeer Daahir qolkiisaa koray dhibkii aa u sheegtay adeero.
Daahir Calasow.
Haa, u tegay.
Haye.
Markaa u tegay adeer wuxuu yiri waxaad sameynaya lambarkii oo iga qortay, lambar markuu iga qortay wuxuu dhahay aniga intaa banaanka joogta anaa mas'uuliyadaada qaadayo, anaan kusoo wacaayo, iska deg, 200 oo doolarna anaa kuu qoraayo ay dhahay, ma fahanta?
Si fiican.
Hayaa dhaa waa soo degtay. Markaa soo degtay ciddii ay soo wada waceen, waxay dhaheen anaga waa naga dhimatay, Daari Calisow waa u tagtay, asagaa 200 kuu qoray, asagaa saan ku siinayo, Daahiraa aasatay, anaga saana shaqo ma kugu lihin, waxaa saas adaa samaysay adiga. Adeeraa haddana liigu buusay, adeer Daahiraa liigu buusay, ma fahanta?
Haye, bisin.
Waxaana qabay dheriga labada dhinac ka gubtay, intana waxba kama haayo, intana wax kama haayo, ma fahanta?
Ma sorry eedo. Haye.
Bes waa baxay.
Intaa inta ka baxay waxaan sameeyey ilmaha marka 2 wiig markaa ka maqnaaday waa u tagaa. Waa
Balaagliyo, waxba ha isdhejinin, kor soo fuul. Haye.
Saakayaan baxay, ilmihii inaan soo fiiriyaa u baxay, ma fahantay?
Waa ku maqlaay, waa ku aamusa, ku soco habaryar.
Saaka markaa ilmihii u tago, waxaa u tagay ilmahayga oo 2 biri cunto cunin aa u tago oo rafaadsan oo Ilaahay xaaladooda ogyahay, oo haddaa aragta video waa ka duuba kuwiinsooso, haddaa aragta caloosha kuuraysa, ma fahantay?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haye, sorry habaryar, ha ooyin, waa dareemi karaa wallaahi.
Ilmihii gurigana igaga xiran yihiin, ilmihiina oo dugsi lahaan, waxbarashana ma lahan, TV xun ay ilmihii fiirsanayeen oo isku muwaaweelinayeen. 13 jir aa iigu weyne oo TV-giina wuu ka degsada, wuu ka qaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi. Wuxuu aabba maba ma ahane. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Hooyo Hooyo, anakoo baahana dhahn oo waxba cuneynin oo hilibkii 2 wiig 4 wiig ka biri adooraba oo baradhan oo keenayo oo sokor iyo isku cunayna dhahn, saliidda caddeey iyo sokor iyo baasta bisaa karseenay dhahn, aa isku cuna. Aa cid diriska waxaa sameeyeen oo dhahn hilibay noo keeneen. Waxaa dhaheen dhahn, habar hilibkan karsada oo meel ee kasoo qaada maamada. Hilibkii markaa soo qaadano uu noo imaaday, hilibkii yaaniisii ha aab cidaanana siiyeen. Markaasuu yiri hilibka waa sixiree tuura, anagoo u baahan mukulaalaha siiyee dheh.
Maryanay, hal mar sheekada iiga gurgurigan baa aadayaa, base iigu soo dirta fideogay ka duubtay.
Inaa lilaahi.
Ka gur hadalka. Nambarkayga waa haysaa soo ma ahan? Intaan guriga ka aadaya iisug.
Lambarkaaga ma hayo kuwiisoos.
Anaa ku siinayo, anaa ku siinayo intaan guriga ka aadaye. Ii kaadi. Warka sii wad. Ciila bay qabto, waaba xanaaqeen.
Secel celi soonkaaga tartiibi. Biyo cab labaa, biyo cab hadeer afartay.
Walaahi cunto ma cuna, habeenkiina ma seexdo walaahi.
Biyo cab xoogaa hadda, biyo cab bal codka xataa waa kaa xirmay camal xanaaq iyo oohintii.
Walaahi walaahina been sheeganin.
Biyo cab xoogaa, nafis. Laa ilaaha, wallahi xanuun waa. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Soo bax Maryam.
Bilanay, qadka maa iga xunaanay?
Hadda waan ku maqalnaa, ku soco kuwiine Queen Muniro.
Bilanay, qadka maa iga xunaanay? Maxaa dhacay? Codkiin dhan ma maqlooye.
Hadda waa ku maqlaa, mana maqashaa?
Hadda waan i maqlaa, laakiin gabadha shaashada ku dhegan, gabadha ma arko.
Hadda Gabadha waa caadi, hadda waa xaggaaga cilada, waa kuma gabadha waa caadi.
Midhaana.
Ku soco kuwiin.
Haa, waa xaggeyga, waa xaggeyga.
Adiga marka horta ani rafaadkii haysto waa midaas, ma fahanteen? Oo aniga Horta hooyo horta sideedaba hooyo marka adiga tahay wax walba horta inaa u sabarto waa muhiim, ma fahantay?
Sax.
Oo adiga Markaa hooyo tahay horta adi xuquuqda aa leedahay horta saa rabta adi waxba uma helaydid, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Saa rabto Ilaahay subxaana qaadir agtiisay taalaa, laakiin Markii ay hooyada ilmo haysato waxaa loo baahan yahay ninka wuu xumaan karaa, waa nin bini aadan, lama diidano, laakiin hadduu ninka ilmahaaga waxbarasho kuu siinayo oo wixii Ilaahay ugu soo dhiibana si daacada ha u yaraada haddoo rabe oo u keenayo, waa wax macquula, ma ogtahay?
Ilaahay agtiisay taallaa. Aad iyo aad.
Adiga taada waa dhaafi kartaa, hooyaa tahay, noloshaada waa dhaafi kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii ilmihii waxbarasho lagaaga diido oo ilmahaaga meelaha sexdaan haysanin oo adiga meesha aada ku dareemaynin inay qof mas-uula aada ahayn oo mas-uuliyad lagu saaraynin, uu raashinka asiga uu soo adeegayo oo maanta oo dhan cunuga caanihiisa kaanadhees uusan dhiibayn ilmo caanahooda oo goosaarta maanta oo dhan aa ka baryaysa oo ilmihii waxbarasho ii haysanin oo ilmihii hooy fiican aysa haysan, horta xanuunka xun ma lahan, ma fahanti?
Allahu akbar, nacam.
Anigana walaa ilmahayga horta intaasa iga soo saartay. Hadeertaana waxaa waay waxaa taaganay waxaa la dhihi jira, maogtahay, sacaaga dibi dhalmaa la dhihi jira, wixii maxay ahayd maamaadii.
Ninkii seexdaa siciis dibi dhala.
Ahaa, wax calaashaan wixii hore waxaa ka daran tii hore, maantay ka daran tahay, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Oo waxay ugu daran tahay waxay tahay, shalay ani ilmaha waa iskala joogay, waa iska kay weheshoogay, waa iska kay weheshanayeen, wax walba ugu cidooda igu sameeya, iska sabraayo. Waxaan is dhahay hooyadaa wax umay haysato, sokoray qabtaa, dhiigkaray qabtaa, Soomaaliya joogtaa, ana hal wiilaa ila dhashta basaa joogo, gabdho waaye kuwa kale ila dhashtaan waxba ma haystaan. Ani waxaan is dhahay bannaan makuu fiicno inaa u baxdid, ilmahaaga iska hayso, adduunkaa laba beri waa meel la gaarayo lama ogo, mafahant?
Sax.
Ani midaasaa guriga ku jooga, ma fahante?
Waa gartay. Hadda maanta ilmihi u imaatay?
Ilmihii hadda waa kasoo tagay, ayagoo iga daba ooyayaanaa kasoo tagay oo dhahayan, "Hooyo, biliis, waa ku baryaha, naga tegin."
Yaa haya marka? Ma isagaa haya mise hooyadiisa haysa?
Asaga ahaaye, hooyadiis way dhimataa asaga.
Yaa haya marka ilmaha?
Wuu ka shaqa aadaa Ilmaha keligooda guri lagu xiraas.
Haa, ilmaha
Iyaga ma isku filan yihiin marka? Ilma is hayn kara ma yihiin? Ilma is hayn kara ma yihiin?
Maya. Maya. Walaa horta ilmaha way yaryar.
Ilmo yar yar ay ahayn saaka.
13 jir ah weyn waa yaryar yihiin ilmaha, isma hayn karaan ba. Ilmaha xataa qabeeso ma dhahayo, korkoodii dhan nabraa kasoo babaxay, meelay seexdaan oo fiican ma haystaan, halka TV waa isdagaalayaan, waa isdilayaan, wax maaweelo ma haystaan. TV-ga yaraa ay fiirsanayeen wuu ka degsaday, cunto uma keeni, raashin la'aan waaye. Marka baa ilmahayga iga silacsan yihiin. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa ilmahayga iska soo wato, saasaa rajeynaya, because wuxuu igu xujeeyay haddii ilmaha aan siiyo waxba kuma siinayo, ma fahan?
Sax.
Marka hadda danta waxay igu jirtaa because hooya ahay, ma ogtahay, ilmahayga waxba igu siin haddii inaa iska soo qaato oo lacagtiisana ha iska qaato, anigana Ilaahay irsaqeyga ka faala qaada, ma fahanta? Ilmaha inta iga dhiman lahaayeen.
Sax.
Ilmaha saaka horta waa aragnay, ilmo yaryar waa see isku dagaalayaan, waxba maba maqlayo, iyaga dhanba midba midka kale la dagaalaya.
Iyadoo markay saaka u tagtay ay dhex fadhiisatay inistustay miya?
Haa, ilaa hooyo waay mogta, markay midhalaha shacbaar ka bacdi farxadooda caddeed, waa boodboodayeen, midkaas mar, midkaas kala agmar, midkaas kala agmar.
Meeqaa ka maqan tahay marka? Meeqay ka maqan tahay?
Adiga bil iyo shan bisha maanta meeqee maroosaa? Adi sanadka cusubaa kasoo tagay.
Adiga bil iyo bar camalaa ka maqan tahay.
Ah.
Waa gartay. Marka hadda wuxuu ku yidhi hadday qaadato waxba kuma siinayo.
Marka Kan yar ma marka kan yar waa wataa, toddobo iga haystaa, mid yar waa kasoo qaata, kan yar anaaba haystabo. Haa.
Ilaahay ha kuu gargaaro, Ilaahay ha kuu gargaaro, ilmahaaga oo nabada Allah isku kiin keeno.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaa waaye wax walba qadar waa, wax walbay qoran yihiin, ma ogtahay? Marka waa sidaas waa Xaaladda ma fahante?
Sax waaye.
Marka anigana waxaa waaye ciddeydana waxay dhaheen Daari Calisow waa u tagtay, Daari Calisow asagaa lacag kuu qoray, Daari Calisowgaaga aaso, ma fahante? Awalna waxba ima
Yaa ku dhahaa? Yaa ku dhahay daar celisowaad?
Waa cidda calaashaan familka aniga ah ka dhashta oo aniga ciddeyda.
Haa. Cafwan abaa, cafwan, waa laga gudbayaa. Biidnillahi kariim, waa ka gudbaysaa. Bini aadan u baahan maysid, ilmaha kale waad helaysaa, xor baad noqonaysaa, banaankaas baad la degi. Hooyo haddaad u keentid soo ma shaqaysan kartid hooyo intaa ilmaha dhex keentid?
Macnaa hadda gabaraaba heystaa, gabar weynaa heystaaba. Ilmaha hadda midkaan yarba hadda waa baxaa subax mala waxaa soo dudubaa oo maalintaas nolosha lagu maareeyo ii qabo qaad baxa gagee.
Haa. Salaadii soo dhowow. Muud gal cunuga musii, beebiga musii.
Waraayo.
Wallaahi waa qiso xanuun badan. Xanuunkeeday wadataa.
Guriga waa imida, ii soo dir marka. Mimaqlay abaayo?
Haa.
U dir, u dir.
Kuwiine.
Weyn u dir.
Eedda ii soo dir marka. Ani eedadayaa tahay.
Ay, inta kugu soo diraa, kuwiine.
WhatsAppkayga qoro, +25.
Kaale kaal, taleefonkaa isiga lambarkaa ka qoranayso.
Bilana qolka inaa kor u turo soo laabto maahane, hal xabo kama maqlo.
Ma Kor u tuur, dhima laha, soo laabeen. Awalba qad ma haysana, Kalkacyo maa qad taalaa.
Kuwiina, WhatsAppkaaga miya?
Haa, oo 31-da u dambeysa Hormuudka waa baay. Haddaa haysanin.
Ii shaagaa qortee.
Waa +25.
Bala sug, +25.
26 1.
26
1.
1.
04.
04.
51.
51.
No, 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 04 56 miyam 51 waay. Anaaba ilaaweyba, shakiyaaba igalee. Furaha afar konton iyo lix 10 57, maya, 57 waay, sorry.
Maya, soo qor shaashada ka
Furaha afar mahana, 57 16 31.
Suga ah, balaas haye.
25 26 1.
25.
26.
25 26.
1.
1.
04.
04.
57.
57.
16.
16.
31.
31.
Yes boss.
Saas maano?
Haa.
Sax ma u qoro maskaxda ma fadhiisa?
Furaha Waxa waaye adi 25 26 1 markaa kasoo tagtid furaha af.
Hadda sax ma aan miya, wiil?
Ma aniga de alaabaan xariisanooya finjeerka gelinooya, koraanka iga sheegooya.
Yahay, wuu
Xareeso.
Ee koranka iga sheegooyaa, no, adaa dhihi kara sax waaye, adaa dhihi kara qalad waaye.
Waa la soo qoray,
Hadda saa ii qorta saxa u qoray.
Waxa waaye 25 26 1.
WhatsApp Maahano?
Afar. WhatsApp le waayeba, haa.
Aa, fiiri.
57 16 31 Waaye.
WhatsApp geli.
Haa, waa aragna, waa aragna.
Haa, sawirkayga saar. Off waaye hadda, qadkaa ka xiran, weli qadka ma u furin. Haddan guriga soo galay, no.
Waa kasoo duuba, u dir imayso.
Soy soy.
Haa.
Soy soy, qurbaha isbuucle ma loo adeegtaa mise maalin walbo?
Maya, aniga hal mar adeegyada waaweyn hal mar lay soo gataa, wax inta kale yar yar kale waa bis. Yar yarkana ilmooley iska isbuucii hal mar. Ee anaa hadda xoogaa Ramadaankii iyo waxaan ku afuray iyo waxyaabo yar yaroo iskaaga soo darsaday iska doontay maahane.
Waa u baahanay.
Meeshaan adeega bil
Waa adeega adeega horta oo loo badiyo.
Haa, bishiiba bishiiba hal mar lee lasoo adeeg bishii hal mar labada may anaka hal mar adeeg yar yar kale waa isbuucyada maahane, adeegyada waaweyn hal mar jug loo soo gataa baay.
Waxa bil noqonaya raashin le waaye. Inta kale isbuuc le waaye. Isku midaan nahanayba dee markaas.
Haa, may
Inkastoo anaka yoomiye u badannahay.
No, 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 caanahaas iyo Basashaas iyo baradhadaas iyo biyaha juuskaas, waxaas yar yarka maahane, adeegyada kale hal maraa jug loo soo gataa.
Yoomiye. Hadda lafteeda reer Soomaaliya waa ilbaxeen oo guri walba finjiyeer baa yaalo. Bishii laba mar ay soo adeegtaan adeegga oo
Finjeerkay u tarayaan waxaan barafka dilaan cunnaa, dhadhanna ma lahan markaa dabka saarnaa, saa aragtay usoo uraayahay. Alxamdulilah hadhahaan.
Waxaa keenaysa dee Wixiina waa awal bay soo daaheen. Iyagoo soo daaheen haddana ay sii cunaysa finjeer kusoo daaheen.
Kibir ahaa reer Soomaaliya finijeer qurba joogtaan iska bareenkeeneynaa, finijeer baan wax gashanaynaa.
Waxaa la sameynaa mataqaanaa Waxaa la sameynaa waa taqaanaa.
Finijeerka fresh bayba haystaane.
Hal maraa
Finijeer markaan Xamar joogo waxaan biyahan maanaaba gashan jirayba.
soo siinaa walo Adeeg. Hadda wax banaanka loo doonaya albaabkaas waxa ka doonaysa ma laha.
Adeega xataa Adeega xataa ma aragte qudaarta Yaanyada iyo waxaas iyo ma aragtay jikada geeskeeda leba lagu tuuri jiray, yaa finjeer gelinayaba guriga casarkii galabta markii la gaaro qabow waayaba Soomaaliyaba.
Alla cimiladu sidii hore ma aha. Kuwanay sanadadan dambe wadanku waa isku akululaaday.
Wallaahi maa walba kuleel iska aha Soomaaliya oo qabow waa ma arkin. Miya Hargeysana qabow bay ka sheegaan. Ma ii soo dirtay?
Hargeysa barafay leedahay.
Waa u dir.
6 biloodoo barafay Hargeysa leedahay oo jaakadaha la xirto.
Waa soo dira kuwiin.
Haye, waa soo daaraa, waa fiirinayaa. Yaraan aan samaysanayaa, ii dulqaadaa baayo.
Hay, dhib malahan.
Waxaan adeegan haddaan markaasi aada hore ka soo gado, aada hore ka sameynin ma arkino.
Inay soo dhowow.
Dhawe haa.
Waayada dhibkiya ka badatano.
Adeega haddaa isla markii xarayn waa kaa halaabaysaa.
Way kaa halaabaya no.
Kaa kala wareeg.
Haa. Hilibka waxaa ku shubataa sibilaaga maaragtay, hilibka wuxuu ku fiican yahay bacaha sibilaaga ma ku yaalaan bacaha lagu soo gado hilibka kuma fiicno.
Siiba hadda hilibka. Dukaanka dukaanka Hilibka noogu soo dira bacyaasha.
No, bacyaashaas ma fiicno. Bacaha sibilaaga ma garanaysaa oo jirriq la siinaayo. Ya.
Waxaas barafkaa gala lama rabo.
Afka la iskaga dhejinaya afka sharootada camalka ah.
Waxaas nooguma talagelino.
Karootada ahaa bacdaasaa ugu fiican hilibka.
Waxaas ilmaha Qudaarta iyo ilmahan iskuulka markay aadaan wax ugu shubanaa waxaas.
Waa ogay bacahaas kale dhagax dhagax uu hilibku noqdaa maana sibilaaga wuu fiican yahay, dhagax kaama dhigaayo, iska fiican yahay.
Walaalayaal, waxaan wax ka badan qadkayga ma bakiin baa yaxdo ii shaqayn waayo bis.
Qad ku shubo, lacagtaa kaa dhamaanaysa.
Lacagtaa kaa dhamaatay, ku shuba qad.
Maya, lacagta miga dhammaan, maanta horaa ku shubtee.
Lacag ma ahan.
75 senti aa lagu shubtaaye.
Marmaraan maaragta Anteenada marmar iska baxaysa.
Dabayl waalan waa dabayl waalan waa kula socotaa.
Aniga hadda biyaha Aniga hadda midka waxay xiriirsan oo wifiga ay xiriirsan marmar iskiisa u joogo iska baxaa. Marmar ba iska noqotaa.
Wifiga haa. Anaka qurba joogtadaanba saa u joognaba maya midda kale waa la damiyaa, waa la daaraa noo.
Iska baxaya. Haa, waa la kalin garayaa.
Bukuskaa kululaanaya, ma fahamtid? Dadku ma yaqaanaan reer Afrika. Bukuskaa kululaada.
Waa saas waa yeela.
Iidaa waxay sameeyeen.
Ani haddeer kaliin maaho, istaalkan jooga, istaalka caadi internetka istaalka isticmaalaa.
75-ta magaceedii Maryan aniga waa isoo wareer waa.
Ilaaha kuu caafiyo ilmaha yaryar abaayo wallaahi.
Maya, tii yareeda xanuunsaneeda baa iska xanuunsan haddeer oo hydration iga noqoto.
Maba dareemi karaayo.
Taa xalay saa usoo gala waa shalay saa usoo gala waa ilaa haddeer waa ku jiraa.
Maryanay.
Alla kuwinay ee Muniiro ilaa way noo xanaaqsanaa dad iska aamusneed hoos iska joogta waxba soo qoreen. Anaa iska soo jiida, ma ogtahay muuqaalka aqoodee.
Haa, hadaaya.
Maryanay.
No, hadaaya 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 waa murugsanaa maano saa'idaa u murugsanaa ilmihii arka rafaad.
Maya dee Aniga ma ogeen noo. Ani ma ogeen dee mana joogin he ani waa jiifee.
Qadka xalay markaa iska tuuray qadkayga weyn waa tuuray, qad yaraan soo qaatay jibiya waa arkaya xalay maraya gabadhaan ooynaysa waa arkaaye ma aana qad istaalkan ku jira.
Ama waa kana haddan Telefoonka soo daraya marka adeegayga wixii aniyo gacan fudeedka maasha Allah horta qofkii shaqo ii dirsadaa oo lacag igu siiyaa maaragte shaqadii dhowr saacadood loo rabay aniga dhaqsiyan kusoo dhameynaa.
Gurigaa rafaadaa ku dhahay Bal maxay tusay?
Maanta Caydiid ah Caydiid.
Akhyaar Dadka liisaska Kuwiin luuqa u dhigay oo la arki waayey lambarka iyo profilku saaran yahay luuqa la isoo dhigay.
Iskuulay ku maqan yihiin iskuul. Bisha Ramadaan darteediisa nambarkayga xataa waa ka saaray page-kayga ma
Meelay socdaa meestaan ilmeyga hooyo waxay dhaheen halkaas jooradii wataana ma
Wixii kululaa kuusoo gudbinaa, ma fahanta, macquul gala.
Ma waxba ha iisoo dir, nambarkayga dhan ba waa ka saaray TikTok.
Laguu soo diraya, waa laguu soo diraya haddii hooyo dhibaataysana habarteeda ka tahay.
No, waxa bisha Rabadaan macal masawiradeeda soy soy way xaraysay cibaadayso Wallaahi dembi oo dhan iska ilaali soy soy waa 10 bilood aan soo dambaa 11 bilood aan dambaabeena cibaadayso.
Hooyo haa may waxyaabaha bisha Ramadaan anina cibaadaystaa rabaa dembi ma rabo.
Hooyadan ajar waa ajarkaan oo kale, ma ajarkaan oo kale la diidi karaa?
Maya, gabadhaan is okay maane naagaha jalaq walaq iyo balaayada way ha ma cibaado.
Cibaadaysan cindiga ku hayee.
Ma annaga waa soomanay, waxaa jalaqwaq noo geenaa.
Jalaq walaqda iyo balaayo nin iyo naaga isfuulay nin iyo naaga saan yeelay. Ah, it's no good.
Kuwiina markaa kuusoo diray ka hore.
Allah bakire
Ani waa tuuray.
Ee haddaa gala, haddaa gala bay ahayd.
No, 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 it's no good wallahi ma fiicno ma fiicno.
Laakiin hadda ka hortaan laba kiisaa usoo gudbiyey, labada kiis waa iga qaaday, kiiskii saddexaad markaa usoo diray dhulka iga taagtay.
Ah ah ana lahay kaala balaayo ku dhufsata dhe naagahaas uf inkaar Allah ku rido. Aniga saakay qolkay waa soo furay, waxaan dhahay Ilaahay ka cabsada Maanta yool qiyaamo
Walaahi xanuun waa rafaaday ku jiraan walaahi caruurta waa arkay fiidiyoogii. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Maxaa waaye xanuun?
Ummadda maa tustidna telefoonka kale maa ka tustid gabadha kula joogta intaa ku dirtid WhatsApp ummadda tusi. Queen Muniro dadka tusi.
Mugdina waa ku jirtaa, bal gabadha kale ku dirso, bal dadka bal tus. Ilaahay kuu naxariistee, dad kale gabadha kale u dir.
Yaa tusaa?
No, ummadda tus, ummadda tus.
Kaamirada maa gedinaya?
No, tus gadina, wejigaaga ka fogee, ku aadi teleefonkaaga, wejigaaga agtiisa saar, sii daayo. Dheere Maniiro, codka dheere. La jooga ma adiga? Codka dheere.
Si fiican, si fiican u tusi, si fiican u tusi. Kaamirada sii jeedi, no, kaamirada la sii jeediyaay.
Sii jeedi.
Kaamirada maa gediyaa?
Haa, gedi kaamirada markaa dadka tusaysa.
Inta ka gedinaa Kaamirada marka.
Wejiga le ku dhufa, sii jeedi, hoos u deg, seef le dheh, gaduudka taabo markaas.
Wejigaaga hortiisa.
Saan maa dhahaa marka meesha Guduudka.
Haa. Wejigaaga le dhag siine, haa, waa gedine, seefaa dhehe, gaduudka taabane.
Haye.
Markaa gadaal usii jeedisid kadibaa seef dhehe, sii jeedi horta. Haa, tusi marka hadda.
Haye.
Codkana u dheere.
Codkana u fur, codkana u dheere.
Codkana u dheere.
Hooya ha naga teginay leeyihiin. Allah.
Oo Fur.
Alla hooya beerka ilaada.
Wallahi si kasoo xanuun hajar xayndhanaa guriga ku xanuunsantay yar baan kasoo qaatay, waxaan dhahay kulligiin iskar fuula haddaa rabtiin, bye bye, waa kasoo yaaca.
Dhanka kale u badi, dhexda ku aadi telefoonka, hal gees u bataaye. Haa, usoo bilow marka.
Aabba ma rabiya dhacay maqle.
Laakiin xanuun waa inaa lillahi wa inaa raajicuun, qalbiga dhan na kacay.
Haa hooy, aabba ma rabinay dhacay ayagoo oona nagsatay. Waa iska soo kaxeysana ilmaheyga, manta Ilaahay la gelaa.
Waa idin salaamayaa, seetiin? Gabadhan gabadha xali nala joogtay miyaa?
Idhaaf adigo waa iga booleysataa daaya si xun ii gashay.
Soo dhawow. Haa.
Maqleen qad maada haysanin.
Waxaa i dhahde Allah aa dhahde ee maxaa la dhahayay, kiiskii muxuu noqday? Marabuu noqday kiiskii, mara buu noqday.
Marana waa haysata abaayo. Fiiriya, oohin meel dad haddaa u imaatid, haddii qofku aad u ooooyo, anigu inuu wax qarinayaa baan u arkay. CID ah moogta. Weligaa dad intaa u tagtaa u ooyay adoo gar naqsanaysa, weliga adduunka intaa saaranta waxaaga tartiib inay iscelin weys maaha. Xalay midda kale qad maada haysan abaayo moogta, toddoba kalmadood markaa dhahdid Aa hal maqleyna moogta.
Haa. Guriga qad la'aan oo hayno guriga qadka ka xun.
Aa waxba kaamaana maqleynin, taas waay aan kuu dhaha abaayo maraa qad haysan.
Haa, qadka
Aa dhib mala abaayo, carruurta waa kasoo tagta miyaa?
May Dhima. Haa, waa kasoo tegay.
Okay.
Waxbay xalinay saas bada us wax yar.
Waa Maryan, waatana Maryan. Xalima waxbaan ka maqlayna abaayo, waxba kamaana maqlin.
Maya, xabad kama xabad kama maqleen.
10 Ah, waxba kamaana maqlin.
Waxaa laga yaabaa
Laakiin waxaa la yiri laakiin
Rabadaan waaye. Waxaa laga yaabaa si kale inay
codkii wuu googo'aya, ma fahanti?
Ani miya hadda qadkii wax
Kelmadood markay dhahdaa hal mar maqlaynin.
Hoosaan iga dhegaysanaaye gabadha waxay iyadoo ooynayso oo shukumaan sanka miyaa mara ku haysataa dhahaysiin, maray haysataa, way ooynaysaa.
Marada cunugaa ku xambaarsanayo waa marada.
Hadda abaya waxay la oynaysa, fiiri de abaya ee bakiinay, gabadha waxay la oynaysa ma jirto, ilmaheedu way dhex joogta moogta, cunug meyda uma yaala moogtaha, taaniya waxbaba kamaanaan maqlaynin, ma fahanta?
Ha, ilmo iyo balaayo waxbaa buuqaayo codkana ku buuqaayo.
Qofka alxamdulilah haa caruurta baa ka buuqaysa yar yara wiiwda ku haysa, iyadii way oynay, qadka wuu ka googo'aa. So waxba kamaanaan fahminba.
Markaas way u tagtay waa u tagtay Way kasoo carartay, way u tagtay markay kasoo tegayso waa way la soo tagtay.
Ani ilaahay maqadif weylo horta kaala yaal, aniga waa erayba waxaaba ka iribo abbaa laguma maqla, qadkaaga waa xun yahay.
Kamaanaan fahmin.
Aniga ee kuwiin mandad iyo dad kale iyo qof kale baa hadlaya baa qawaal gudbiye.
Maya, aniga haddaaba qof wareysanayo oo aad u ooyo oo iswaxeeyo de waa yaabaa moogtahay. Ma qof hadduu dhintay waa dhihi kartaa meyd qof u yaalo, emotional wuu noqon karaa, laakiin de hooyo caruurteeda iska haysata, yes, way dulmanaan kartaa, laakiin de anaka ma aanaan dulmin moogtaha. Qofka dulmiyeyso in laguu sheego maaha tiraada qof baa dhibkan ii geystay.
Ama adaa i dulmisa anima ku dhihin Baabaa macaanta anaa fiiri, adaa i dulmisa ma ku dhihin.
Maya, adiga Adiga kuma jawaabay abaayo, kuma jawaab.
Xanuunka because aniga haddaa oynaya qalbigayga anaa og moogta, waxaan dareemaya ani unbaa og. Adi haddaad ila dareemi karin because ama inaa iga aamusta aheyd ama inaa wax cun la ii sheegto moogta afkaaga adigaa iskale.
Oo maba aanan maba aanan ku maqlaynin Abaayo fiiri maba hadeer
Laakiin abaa anina igu digata ma ahayn, ma fahantay? Meed waxaba ka horeeyaba qof walba siba wax wuu u dareemi karaa, ma fahanta qurxee?
Abaayo dhegeyso. Aya hadda haddaan ku maqlo Fiiri abaay, hadeer haddaan ku maqlo xus historygaaga dhegeysto oo wixii ku fahmo, haddaan kugu xadbo waa kugu xadgudbo, waa kaa gardaranta, raali ahaane.
Qof walba si wax wuu u dareemi karaa.
Laakiin toddoba kelmadood markaa dhadi hal kelmadaa maqlayna, shan su'aalood markaan ku weydiiyo mar dambe aa maqlay toos qadkaa kaa xumaadee Haa, soo waxbaba kuguma aanan sameyno, wax weyn ma jiraan.
Qadkaa iga xumisaaye, qadkaa eber iga ahaa.
Hadeer maxaa dhacay?
Markii laakiin ciyaalkaa dhex fadhiso qadkaa ugu rora, markaa banaanka u baxda balaaya ka dhacda.
Haa, marka banaan marka hore xoogaa waxay maqmaqleen, hadda waa lagu wareysta soo maaha?
Haa.
Kuwiina hadda taan aduu muud ku jirto waxa uun lee ku mashquulsantaha, ma fahamtid? Laakiin way nala socotaa dhega.
Ninka caruurtii ma ka qaama? Caruurta miyuu kaa kaxaysta abaa? Miyuu asaa kaa qaatay ilmaha?
Haa, hadda asagaa heesto.
Oo way uu sideed cunugoo yar yara kaaga qaata marka?
Abaa wuxuu ugu xujooya noo haddaa adiga biila kugu siinaayo, biil kuguma siinayo, haddii ilmaha aa rabtid qaado, shaqo kuguma li kun ma kugu siinayo dhah, haddii aan meegan haddaa raba anaa heesanayo ka tago ugu dhahay, ma fahanta? Xujadaas oo i dul dhigay.
Asaga yaa u haynaa marka?
Meesha Qof u haysa male, gurigaas iskaga xiran yihiin oo ku rafaadsan yihiin, ma fahanto?
Ma sideed cunug buu guri ku xiraa uga tagaa?
Haa, toddoba haystaa, may kan yar duudkaa soo saarta, mid yaroo 1 sano jir anaaba haysta kaa.
Eriku miyuu waala yaha? Ma la mara mise waa qofayow?
Wallaahi waa qof oobo shaqaysto.
Wuxuu adiga wuxuu ilmaha guriga ku xiray
Cuntadiiyaaba ka daranba cuntadii taas.
Ee maya, ilmaha hadeer
Walaahi ani hadaa markaan iisoo wacaaye adiga waa u tegay, moosii waxaasaa u qaaday iyo cambayaa usii gado, waa u tegay ayagoo walaahi gaajaysan oo dhahay, hooy anaga 2 bir wax ma cuni, gaajaa ku seexanaa, aab waxba nooma keen, raashin bisha mala keenin, waxba ma yaalaan guriga, halka TV a fiirseenana wuu naga qaatay.
Xaguu geey TV-gii?
Ma aqaani meeluu geey, wuu ka degsaday ilmaha TV-ga, markaasay laba laba isku dagaalayaan, gurina way iskaga xiran yihiin, waxna ma bartaan.
Waxba see u barinin caruurta, iskuul dowladeed ma jiro?
Iskuulka dowladda way jiraa, iskuul dowladda oo lacag yaraa jiro, wuu diiday dee inuu wax geeyo iskuul, intuu iskuul geeyo wuu diiday, iskuul inuu geeyo wuu diiday, maayoo dhahay waxba ma hayo.
Saa
Ku dhibaateynaa.
Ma shaqaysta miyaa?
Wuu shaqaystaa.
Shaqo yar oo waxba lahayn mise shaqo fiican oo bil laga heli karo?
Maya, shaqo oo nolosha maareysa wuu ka shaqaystaa.
Acuudu billah, bismillah, naag
Ilma adeeryaal, dhib ma lahane, mii maqlaysaan?
Ah, kuma
Habar yar, WhatsAppkayga waa haysaa, hadhow ila soo hadal. Intii laga soo jeedinayo kaamarada inkaarta qabto soo gal. Habar yar.
Mi maqlayso?
Adeer, waa ku salaamay. Gabadha waa gabar waxa waaye Dudublaa oo maqalsamaa.
Maqalsamaa. Ii kaada hal mar marka.
Marka maqalsamaheedu ma xumee, adigu maqalsamo ma ahayd adeero?
Qoftaan ismahaan soo lama dhaho. Ani maxaa camalahay?
Adi maxaa camalaa tahay miyaa?
Ismahaan, okay.
Ismahaal ay kuuseey ay kutubey allahaa.
Nambarka 36 mu dambeeya? Nambarka 36 mu dambeeya?
Ayadaa kuu sheegayso.
Ya.
Nambarkaas 36 mu dambeeya?
26 Iyo 36 iyo wixii u dambeeyaba ayadaa kuu sheegayso.
Okay. Adigu ninka, okay, ninka ka sheeganaya nambarkiisa ma la helo, ma la waca? Ayada keliya dhegeysan mogta, saadka kale ma la dhegeyst dhinaca kale.
Ninkaas maxaa laga dhegeysanaa? Ninkaas wuu soo
Maya. Maya, hadda taa lagu aamina, adi bis lagu aamin maarta adi soo garta labada dhinac inaad ku dhegeysto waa adeer, maxaa qaldan?
Niyo ma fiidiyogaan aragna mase wax kale?
Wara ninkaas waxa
Qofku wuxuu kuu sheego.
Anaka hooyooyinaan nahay.
Aniga dhan dad badanaa jooga Kambaala kuu keena.
Gabar Fiiri.
Ninkaas
Tootaliba fiiri, dhegeyso.
Ninkaas aan weji kama rabay.
Tootaliba hooyo sideed caruura kuu dhashay maba qaldanaba, waryaa.
Hooyo maba
Halkii cunug baan rafaadka adduunka ka marnaa markii caloosha aan ku sidno, saasa u rafaadnaa, waa ku silicnaa, matag anakoo dhehenaa ku dhalnaa. Okay, sideed caruura hooyo dhashay inta may ku taalaa? Inta kuma taalo. Waa la isguursadaa, waana la kala tagaa. Ninku ma ahan gabadhu.
Dadka Afrika
Hadde aan isdhegaysanahay adeer, ha isdhegaysanahay, wax yaraa kuu sheegayaa. Fiiri, gabar sideed caruura kuu dhashay oo aad kala tagteen oo ilmihii ku haysay, intee lagu arkay aabe TV-gii intuu caruurtiisii ka qaatay? Fideoga hadda ee daaraysa waad aragtay, soo maaha? TV-gii oo ka qaatay waa hal qol iyo bersad waay.
Daaraane.
U daar.
Kaale.
Ayada ilmo.
Soomaaliya aabba saas u gala waaye. Ilmaha maxay u rabi weyse? Waa hooye.
Ninka waxba kama rabo.
Hooyo carruurteeda diidan intee ku aragtay?
36 u dambeysay, balaa balaa ma aqaano. Ninkaas xujo igu xujeeyey, asimaa kusoo dirsaday. Ani lacag kama rabo, xoolana kama rabo, ilmahana anaa dhalay, anaana kasoo qaadanay. Maxkamadaana noo furay, maxkamadeedaana ku noqaa, ani madowgaa ku noqaa, ma fahantay? Ilmahaygan waa kasoo qaadaa, umana baahni, dhexdaa xiraa, ama cirka ha aado ama dhulka ha aado. Dirna waxba kama rabaani. Waa dad wada gumaysiina oo xaasidiina oo cadawiina. Ninka ugu weyn inta u taga maanta inta meeshiisa hotelkiisa ugu tagaana, ila hadal adeer, ninkan ilmahayga saana u rafaadsan yihiin, ila hadal. Markaasuu kor iyo hoos intoo iga fiiriyo iga aamus. Ii fur taleefonkaan. War aniga dir ma rabo, xoolana kaniga ma rabo. Dad ani xoolana uma imaanin.
Ma hadlaa mise meeshaas iga degaa?
Maxaa leedahay? Taleefonkaa 56 maxaa dambeys asi maa la dhegaysanaa? Maxaa tahay? Maxaa laga dhegaysanaa ninkaas? Wuxuu yaaba ogeye ilmahayga maxay afkooda ka dhooyaan? Hooyo iisoo bixi, Maryan, Maryan iisoo bixi marka ooynaysa.
Ma hadli kari ani, waa kusii salaamaa markaa.
Ma waa hadlaysaaye, hal mar hadalka sii Muniira habar yar. Ku soco adeer, hadal haye.
Ani horta nambarkeeda iyo magaceeda Daar Calis oo iisoo diray koo dheh anagoo
Waa hore ahayd, hadda may ahayn.
Aa, lacag inaan u dirna anigoo guruuba harabnay, nambarka waa la wacwi qabo weydaa la yidhi, ma fahanti? Marka qoftaan kiiska waanay wadataa, kiiskeeda ujeedaa, maba laga hadli karo. Midda koowaad waa taas. Midda labaad, ayada waxay noo sheegto in ninka la waco, la wareysto, iyo aabaheed in la waco oo dadka la ogaado in ayada qaldan tahay, in laga ayada laga qaldane. Horta aa hadla heesoo mise miska aamusa adeer?
Sug Muniiro, hadalka ha soo kufiyo, sug, sug, hadalka ha soo kufiyo.
Allah u naxariisto. Ani horta aabee ma wuu dhintay.
Muniiro, Eedda sug, hadalka ha soo kufiyo, markuu soo kufiyo u jawaabee.
Ehelkeeda iyo walaalaheeda iyo dadkeeda way joogaan. Qoftaan kasto aabaheed hadduu dhinta xataa in la wareysto inay ayada qaldan tahay, in laga qaldan yahay, inay saxan tahay, in la ogaado sooma fiicno?
Walaal ma qabo, hal wiil bisaa ila dhashay.
Ani horta Midaa kuu sheegaa, Balaago adeer, nimankan riyada kusoo guursada haddaa wacdo waxay ku leeyihiin inkaar samadaas laga soo tuuro waay. Kowdhe, kuwiin cirkaasaa laga soo tuuray, afkaasi iskuma xiraysa, qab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 a, hadal xataa ma dhegeysanaysa. You know why? Hadda marka fiiri, yani reasonkan kuu sheega, reasonkoo ah lagama yaabo nin iyo naag isqabay oo la kala tegay. Markii la kala tegayo abti iyadoo qoslayso exee oo faraxsan ma la kala tegin. Darbo iyo laad iyo caay iyo habaar, jumlo iyo tafaariiq ayadoo la isku gamaya la isfuroo la kala tegay. Ereyga furriinba haddaa maqashidba wanaagba kuma yimaadaba, dagaaluu ku yimaadaa. Ninkaasna gabadhaasina dhowr iyo toban sano isqabeen, sideed caruuray u dhashay. Ninka gabadha waa rabiya, laakiin dalaaqadii aa ka dhammaatay. Adiga marka talaan ku siinaa, taladaasoo ah gabadha inaad nin ku dartid, nin kale soo guursato, ee soo kala tagaan, kadib ay isku laabtaan maahane.
Laakiin maya, dalaaqada hartamaan hadda rajactuu dhihi karaa yaa hadda bil weli cuddadii ku jirtaa.
Okay, ninka xagga naga dhig. Marka ehelkeeda marka usoo jeesan, ehelkeeda inay dhahaan Daahira u tagta 200 meel ku saara u doono ehelkeeda ay maqli weydo.
Hadda waa sax, hadda Qof kasta aaminsan dee.
Dhegeyse, may dhegeyso, reasonka meeshaas ku jira ee familka u maqli weyda, taas ay ayadana maxaa ka leedahay marka?
Familku waaba kuwa hooga geliya iyadoo maxkamad u furan tahay oo la leeyahay ilmaha iskuulkooda geey, waqtigeedana sii. Kuwa dudublaayo oo odayaashii intay luuqa la galeen ninkii iyo markay soo wada hadleen, ayadana lagu yiri caruurtaadii wax kastana waa lagu siinaya, kiiskan maxkamadaani xir. Kiiskii maxkamaddii markay xirtana hawada lagu dubtay. Weligaa intaad adduunka iga dambaysid, laba mid waa inaad mid samaysaa. Mar haddaad go'aan ku gaartay in aad intaad baxdid oo maxkamad aadid, maxkamadaasi sa u tagta ha kugu ahaato, ama ha lagaaga guulaysto ama ku soo guulayso, marnaba kiis maxkamadeed ha xirini dacwad eese ahayn, haba teginba.
Waxay u timid maxay rabtaa?
Laakiin intaad aadid hadhowna lagu yidhaahdo xir oo maxkamaddii soo xirtid, dhibaataba markaasaa laga la gashaba cag qurbaba haddaad joogtid. Soomaaliya waa caadi, waddankeenii waa laaluush iyo lacag iyo adduunya ka shaqayso.
Hadda soo meesha ilmaa joogo, ilmaha erey in la iska geliyeen ma fiicna, moogta? Sideed caruura, hooyadii aabihii inay buuq iska geliyaan, erey iyo il uma fiicna, moogta? Hooyadii aabaha ilmaha inay ku murmaan uma fiicno, futurekooda iyo caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda laga fikiraa, soo ma ogid? Erey ilma la iskama geliyo.
Ilmo laga fakaraayo Guriga si u yaala maada arkin niyo balaagow. Rag markuu la leeyahay damiir ma lahan, waa noocaas oo kale. Caruurtii oo dayacan iyo gurigii oo dayacan, asagiina wareeg ku maqanya, TV-ga carruurta ka qaaday, dariska cunto siiya, 2 beri aana jiko u gelin, cunto u karin. Who is the father uu ku yahay? Aabbaha noocee waa aabbahaas? Oo dhahayaan hooya ha naga tegin, hooya ha naga tegin, aabbo ma rabna, adaan ku rabnaa. Hore anaka hooyooyinaan nahay. Anu waa baahnaan kara, laakiin cunugayga ma baahnaan karo. Anu waa dharagsanaan karaa ma ahane ana aan dhargo banaanka aan soo wareega, carruurteedana ha baahnaato, gurigan ha ku daruufeysanaata. Hell no. Ninka aniga maantay may, wallaahi no, waxaas ma jirto. Wallaahi carruur la qadiyey videogaas anaa aniga dee mal iyo ogol copyright iigu xiran yahay baayo u daar.
Soo meeshii sideed canug layska dhalay, dad fahsan waayo isku soo samraay, soo ma ogid?
Sideedda carruur waxa lagu dhalaa kuu sheegaa. Gabadha ninka iyadaa shukaansatay, loofaa la isku ahaa, jaceyl iyo lamaanaa la jilaayay. Adduunyada dhan magaaladay joogeen dhan waxay ka ahaayeen true love never end. Kadib meheraa dhacay, jaceylkii maalinba cunug, maalinba cunug, laba markii la dhalay jaceylkii waa dhammaatay, saddex jaceylkii, shanta kale iyo 10-ka kale ma taqaannaa sabray ku yimaadaan, jaceylna kuma yimaadaan. Ninkaaga waay u sabir, maanta maanta caadi waa, beri buu hagaagi doonaa, sidii shal u ahay uu soo noqon doonaa. Sabre wax ku dhashay, sabarkan saa u sabraysid, maalin damba sabr waa dhammaanee. Adoo waxaa arkay gurigii furihiisa aada haysatay oo shaqo ku maqan, shaqadii markaa ka soo baxday aa isdhehaysid guriga aadoo furihii geliya furo, waxaad arkaysaa furihiiba kuu gelayninba. You know why? Sababta waxaa keenaa waxaa waaye dulqaadkii iyo go'aankii baa dhammaatay. Gabadhii weji cusub ee la soo baxday ma ahan. Marka adoo gabadha rabtid inaad carruurta saas ugu gagambitidoo ilmaha iyo may ilmaha hayso way ku siisa, maa korsatid guriga web. Hadda gabadha ilmo kaama haysatay, maxaa u rafaadina carruurta u silcine? Maxaa uga reebatay? Maxaa guri cidlaa kor uga soo xirtaad uga tagtay? See loo wici karaa booliso guriga ee shirkadda guriga u furi kartaa? Caruur yaroo saqiiroo sabya inaad guri ku xirtid adduunkaba kama dhicin adeer. Ilaahay maa laga baqi rasuulkiisa. Maanta gurigayga intaan ilmaha ku xiro qof maa furi karta? Waa may, waa inay shirkadda guriga la wacay, shirkadda guriga imaataaya furtaa waay.
Ku jawaaba marka adeer, ma maqle horta?
Haa.
Niyow fiiri, markii gabar lagaa qabo seediga Hal mar dhegeysa haddee, seediga hadal walba ma dhihi kartid.
No, Uganda, Nairobi maahan.
Haddaa xataa isdagaashiin biri inay gadaal kaa soo marto. Dhegeysa, haddaan ku jawaabay waa hadasha cabaaraya, hadalka ima
Marka afuro ma iiga dhigta, allergiga iga dhameene.
Anigu waa Soomanahay, energyga hanaga dhameynin, maxaa khaldan? Marka waxaan kuu sheegaa waxa waaye, seediga mar walba xaal iyo mastuur iyo wala hadal iyo xaajo degana loola tagaa, mee dagaal loolama tago. Haddaa la dagaasha biri walaasha gadaal ay kaa soo maraya, ninkii kaa aaday meesha adaa ku ceebo waa, soo ma ogid? Marka xaaladdaa waxay ku fiican tahay nin iyo naag isqaba dhexdooda lama galo, soo ma ogid adeer?
Nimanka Soomaalida waxay barteen. Seedi, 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 aniga waxba iga gelin.
Qabo waabi furay maxaa intaa
Dumaashiyaana waxba iga gelin, eeda koraaydaana waxba iga gelin.
Habaryar kuraayaana waxba iga gelin. Anigu respectiga laba qofaan siiyaa, noo qof saddexaad, odayga dhalay iyo islaantii dhashay. Wax ka baxsan halkaas uga istaagaya maskaxda, ma u aabayeelayo, because ayakiiba haddaysa iga xishoonsay, aniga uga xishoodaa? Ugama xishoonayo. De wejigan ka candhuufaa. Aniga xushmadda iyo qadarin waxa igu leh sodoga iyo sodohda, labadaasi wax ka baxsan maskaxdaasaan cag ka saaraa. Dumaashiba haddaa maqashid iyo seedina waa lagula qabaa. Naag maaragta nin laba naag qabo.
Hadda Fiiri ninkaas haddaa cagta cagta u saarno.
haa Dumaashiba haddaa aragtidba waa nin laba naag qabo, waa iyo seedi.
Haye, dhegeysa hadda way. Hadda ninkaas hadda cagta cagta u saarno, ilmaha ka soo wareejino, ayada u keeno, bini ayadoo isla joogaana arkayso, ma ogid adana meesha ku ceebo
Hadday isla joogaan de waa fiiri, dadka qaar waa doqoman. Hadday isla joogaanna dee waa caruurtooda hooyadood iyo caruurtooda aabahood. Adiga maahan inaan kula tashanaya dee.
Dagaalkooda marka maxaan dhex geliye marka?
Dagaalkooda waxaa ku dhex gelinayo, adigu shalay soomaada dhihin carruurta aabahooda waa iyo oolaadaa taalo. Adigaba naagtaadaba hoosta uga jirtaaye. Carab ilka isku dhawe isqaniina, nina naag isqaba, carruur isku dhalana waa noocaas. Beri hadday isdagaalan, beri waa heshiin karaa. Meeshan ubadaa yaalo, haa, ubadaa yaalo.
Haye, udayaal waa
Ma ahan qofkaan inaan yuhuud camala ula dhaqmaa. Yuhuudnimada waxaa keenaya gaajada, waa ilmaha la silcinayo waa.
Okay, ninka waayahay, ninka xumaantiis bis noo sheegina, wanaagiis inay sheegto.
Xumaantadiisa waa la sheegaa. Ninkan ilmihiisa biil, xumaata maba u dhimanaba, xumaataba u dhimanba maba jirtaba.
Wanaagiisa, xumaantiis labada inay ka sheegto soo maaha? Xumaanta bis ina tusaya soo maaha qoftaan hadda?
Markaanoo kale markaan aragna inay ilmihii dayacan yihiin, aan carruurta biil haysan, carruurta dayacan yihiin, wanaag nooma muuqato. Midda kale, dumarka dabeecadooda ku baraya balaago. Dumarka waxaa waaye dahab hadda saas ugu rartid, hal mara tuu tiraahdid, dahabki waa ilaawne. Eygan eygu dhalo muxuuna siiyey, muxuuse noo qabtaan leenahay.
Waxaa leeyahay TikTok Ka fiican mataqaanaa inay family
Baabaa dhintay, baabaa.
Dahabkiiuna siiyey waaba ilaawnaba, iyo dahabkii lagu raraa waaba ilaawne.
TikTok waxba kuguma xalismaya abbaaya hadday maqashid.
Ar dumaraa wala dumar haddaan caruura iska nahay, meeshii nolol jihiya iska aadinaa. Ninkii Wanaaggii lahaaba xumaatabu noogu noqonayaaba.
Queen Miro.
Aniga runtaa la igu imaanaa.
Qabataa hooyaday le waa seelayeela iska dhaaf oo i dhihi jiray. Ani marka intaas dhan waa u dulqaadan jiray, laakiin hadda dulqaadka iga dhammaaday.
Dadaa u dhexeeya warka ka kala qaadanaya.
Haye marka fiiri Xamdiye, fiiri marka midda labaad oo aad dhahday oo adiga ka dhawaajisa afkaada wuxuu ahaa ninka naag kaleetuu guursaday, anaa dagaal ula tegay oo gurigiisa intaan tagay ku weeraray.
Hadda ma ahayn hadda ma ahayn tookadan tookadeeda waay.
Ninka Ilaahay baa afar Hadda ma aan dhammeey abaya Xamdiye, fiiri, adiguu ku guursaday, afar ilmood oo afar nin kala dhaleen aad wadataa, inaad dantaada fiirsatid oo ilmahaada uu kugu biilay ahayd. Ma ogi inaa adiga intaad dagaal qaadid adoo afar nin kusoo guursadeen oo afar nin oo maaragtay kala aaba aaba ah wadatid, gurigiisa intaa ugu tagtid aad ku weerartid, waa ku qaldaneed, Xamdiye.
Aboowe, taas damiir xumadaasayta asiga ii bilaabay soomay. Aniga dherag ii baahiya ugu samraayay, gurigayga iska jooga. Haddoo idhaho aniga naxaasaa guursaday amise naxaaskaas saas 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 jirto, haddoo idhihi lahaa ani inaa baxo qawac dagaal ma samaynayo soomay. Laakiin markii adiga waqti xaadirkaas xaqaagi adiga aa laheyd labadeeda habeen markaa ka waayay, waa ani markaa meesha ugu tagay oo iisoo hoyan lahaa oo naagta kaleento oo la seexday anigoo weliba iskaga aamusan.
Maya.
Taas ma u dulqaadan kari ani, maskaxdeeda way xamili weyse maho. Taas waa kasoo heshiinaya.
Xamdi, horta gurigaas inaa weerarto ku qaldaneed asaga guriga kugu yimaada inaa kalaan kashe ahayd.
Gurigaas inaa weerartid Ma isaga gurigaadaa ku gaadi lahayd ma ogi.
Xabiibtii dhegeysa, taas waaba kasoo heshiinay.
Guri islaameed haddaad tagtid, naag uu qabo aad ku weerartid, dee meeshaas wax xushmadoo taalla ma jirto, ma fahan?
Aboo Aniga ii dhegeysa, taas waa kasoo heshiinayaa ku dhahay, mar horeetay ahayd. Markaas mar oo aniga xatii xaamilo ah oo Faadimo aadan caawin jirtay ay ahayd. Hadda mida joogta aa ka hadlaaya ma ogi, taas mar horeetaa kasoo heshiin, waa kasoo dhaqanay oo Ilaahay owlaad
Okay. Xamdi, maadaama aad tariibka, Xamdi, maadaama aad tariibka hore kala tagteen, sharci noocee iskugu soo laabateen?
Yaa baay.
Sheekha u tagay dhahde abaayo abaayo, sheekha u tagay dhahde mar labaad, isaga aabbahay wuu ii diiday, laakiinse adeerkay aan wacay dhahde.
Maadaama aad tariib hore Okay, mar labaadka laftirkeeda ee shiiqa u tagay, siduu ku guursaday? Ilaa qofka hadduu dalqado u harta rajactuna waaba la dhihi lahaa, waaba la gartee. Maxaa waa ifahansiiye aniga taas?
Abbaay, mida kuu sheegaa, aniga in wiilkaas markaan isku soo laabanoono waa mar adiga oo micnihii markaasi horeeta hal dalaqadood oo igu daayay, warkeyga ma ku dhacay? Markaasi horeeta halka dalaqadood markuu igu daayay, maba ku noqsoninba. Marka waqtigaas ani isla waqti xaadirkaas kuma laabanin.
Markii dambe aan
Markuu ku furayay abaaye uura ahaa soomaa dhihin, Xamdiye? Uur baan ahaa.
Waa ogahay. Waa Dhalayaa ku dhahay markaa dhalayaa ku dhahay aanan guursaday.
Qof hadday habeenka hadday uur tahay Lama ma furmataba, soo ma aha?
Maya, maya, joojiya, joojiya. Gabadhan gabadhii saaka ma aho.
Aawa iyadii balbalaarka ila hadal.
Ukaada
Habartii jiisa aheed oo dhilada muud ka soo baxde.
Hal mar Hal mar balbalaarka ku soco.
Hadda ukaada hadda Fartuuna, sheekada naloo dhameeye.
Hee, arrinta waa la karkarinaya, arrinta waa la karkarinaya.
Abaaye waa la
Kuwiin soo way soo jeedaa.
Hadda kuwiis way imaanaysaa sheekada, dhegta kala socotaa dhex dabaalan. Allah tanaa saaxiibtaya.
Balbalaarka saaxiibtay Fiir maya.
Saaxiib muudgal khayr ilaa ku siiye. Haye, ku soco. Haye Xamdiye, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Okay, animaa warkii watay maskal wiilkaa watay. Wiilkaa su-aal weydiinaya.
Anaa watay laakiin saabaya waa lasoo dhexgalay. Gabadha horta hadday uur tahay oo xanaaq maaragta ninka uu xanaaqo, hadday dalqad ka dhacdo, uma malaynaya naagta inay saa ku furan tahay. Wadaadiinta badankood way isku raacsan yihiin, laakiin dadka waxyaalo kale ay aaminsan yihiin. Gabadha hadday uur tahay ma furmato.
Naagta uur ha qabto ama yaysan qabin, dalqad hadday dhacdo way dhacday.
Fiiri, gabadha hadday uur tahay Maya, way dhacdeen, laakiin gabadha uur markay tahay ma furmatay dhahaan wadaadada, laakiin qof walba Ilaahay baa og. Anigana wadaad ma ihi, taas wadaadiinta la weydiini. Laakiinse ninkaas haddaa uur aheed waan ku furay uu ku dhaho, wadaadada la weydiiyo, ay dhahaan gabadha mayna furmanin. Taas meeshaasa ooga sii soconaynaa, micno ma laha oo waa ogaan karnaa.
Dalqadaa u hartay laba dalqaa gabadha lagu furay.
War walaalow, war walaalow, war arrintan cirka aan geynan dhulka maxaa u dhigaysiin?
Okay,
Balbalaarka ba ku soco, muudka sug, muudkaan u galeynaaye. Balbalaarka shood aa karkarisid, karkari, soco, ku soco.
Fartu
Okay, ani waxaa rabaa kuwiin soy hurka majo kuwiin soy mii maqlaysaa?
Muudka u gala
Kuwiin way ku maqlaysaa, laami barafay saaran tahay maanta gaariga iskiisa saa u taraaraxaya.
Okay, bes hadday maqlayso, okay, waa haddaa sheekada ku soconaa.
Duca ayadaa rabta tan.
Bay way ku maqlaysaa, headphone dhagaha ugu jiro.
Gabadhan waxaa ii weydiisaa. Okay, gabadhan waxaa ii weydiisaa, indhaha maxaa kaaga dhacay abaay? Horta waa su'aale.
Abaaye, indhaweynamadu waa u dhashtay marka horeeto, laakiin
Maya, indha waaweyn maaha. Ma ooneysay mise xaalad kalaa ku jirtaa?
Haa. Maya, ciil ciil adduunyaalaa la oynaya hadeertaanaa ciil adduunyaal oynaya sababtoo aan su-aalaha markii lii weydiiyo.
Ama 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 biyaha bilibili iyo waxaas lagugu daray.
Abaay macaanta, horta qof xag Ilaahay afkiisa u xirnaaya ahay, ma fahanti Fartuunay? Horta ereyga ugu horeeya, horta waxyaabaha qaldan aa social media dhexdiisa ay ugu dhex dhehaysta, abaayo, gabar walaasha ahay hooyo Soomaaliyeed ugu gafi.
Hee maya, waxaan ku dhahay Ninka markuu naag uu Naag oo adoo lagu qabo oo ninka waxaas kugu sameynaya ama daroogo lagu siiyey, dad xaasidiin oo noloshaada ka xun amay rabeen reerkaaga inay burburiyaan, adiga waxyaalahaas iska fahan.
Maya, igu daraayo dee bilibili. Abaay Abaay, dad reerkeyga inay dudumiyaan rabaan wayba ahaayeen, sababtoo anne xoogaha dabaalnima isii qaaday, sababtoo saas ma u fahansanin. Ma naagta codka iga duubaysa waa naagoo asiga soo furay, ma garatay? Cod intay iga duubtay cod intay iisoo dirtay.
Hay hee ani waxaa isleeyahay gabadhan codka laga duubaa iyo reerkeed laga dumi ama bilibiliga biyaha loogu dhex daraa isdhahay ama cuntada.
Maaba taleefon leeba iskala hadleyna, taleefon luuqay iisoo dhigtay, luuq le haddana caadi WhatsApp caadiya iskalaga hadleyni, ma ogiye maba isku imaana qof bini aadan ani.
Haye, ku soco.
Gabadhan aabaheedna ma haysato, ninkina ma haysato, ninkii
Ku soco.
Fartuune hadaayo waa kula hadla abaayo.
waalidkiisu ka raaca.
Aabeed wuu nool yahay.
Ku
Ani aabahey
Waxay dhahde wuu i diiday dhahde,
soco abaa.
ninkina ma haysto gurina ma haysto Xaaladaasaa igu
ma ogi, aabeed wuu nool yahay, wuu joogaa.
Fartuunay, qadka anima iga xun yahay.
haysata abaayo.
Maryan, qadka kaamuxuma.
Maya, waa lagu maqlaa.
Gabadhan haddaa horta arrinteeda waa la soconay, annaga qolka waa joognay, annagaa falanqeynaynay, annagaa ka hadlaynay. Gabadha waxaan dhahay cawada noo imaa. Horta haweenkii cawadan waa hadda haween waaye, waana qadarisay, waa noo imaatay. Ninka intuu ku nool yahay marka?
Muqdisho igula nool yahay.
Xamaruu ku nool yahay.
Yes.
Ninka in lagu soo qabto lagu xero mar ma rabtaa mise waa lagu soo celinaa?
Abaay, ani xeradiisa aniga waxba kama rabo, bis xaqayga ha isiiyo. Haddousan oo inuu i dhaqdo oo waddo wanaagsan inuu igu dhaqdo oo waqti xaadirkaas hooy inuu ii sameeyo. Maanta ani wax meel ma wehaystib oo xatee aa ku umulo. Hadduu ii awoodo ha ii sameeyo, hadduusan ii awoodin Guri ha ku umulo iyo biilkayga xitaa ha i siiyo.
Meherkaada meequu ahaa?
Waa nin waalaa ninkan meherkaaga kulahaa.
Meherkaada meequu ahaa? Meherkaada meequu ahaa?
War ciddaana meher ma bixiyaane, joog.
$50 waaye meherka, $50.
Inay dhiibaan $50 maaha meherkaada.
Walaahi ma bixiyaan ciddaana meher.
Meequu ahaa meherkaada abaayo? $50 ah?
Haa.
Haa.
Okay, $50 maba inuu bixiyo xaqba uma lehe. $50 intuu biilaya oo ka badan.
Waa kaay.
$50 lacag miya maanta laisku qabsado?
Waa kaa, maxaa la lahaa?
Waa meher xaq. Waa maxaa way ku leedahay?
Waa iska hadli kartaa buu. Waa iska hadli kartaa. $50 sheegay, war 1000 shilin kibirkaaga maqan looma dulqaadan karo, walaalkee. Haddaa kun shil haddii kun doolar kun doolar haddoo wanaag iiga qabo kun doolar Haddoo wanaag iiga heesto waxba uma arki ani.
Abo horta niya waa xaq ma ogtahay meherka waa xaq oo qofka dumarka ninka ku leedahay waxaad waa iyadaa ku lehe.
$1000 haddoo wanaag iiga heesto waxba uma
Yaas Fartuunay, maxaa rabta Fartuunay? Fartuun Balbalaarey.
Naa dhila yee dhilada wasta saaka qolkaaga aniga keligaygaa maamulay shan
Balbalaarka kontonka
Naa waxaa maamulaysa haa Ummaddu waa hadlayseena, orda iga taga, maamul lama taqaanaa, waa iska qaylisaane.
sacna qolkaaga wuu isxiray. Hee, maxaa la sameeyey?
Maxaa la sameeyey? Xayta gabar ooyeysayoo oo carruurteedii ku dhex jirtaaba timidba magaalada ma mugdo.
Oo malaayifkaagaa laga duube?
Waa lagu raaxaystay, laga tuuray xayta tuuristaaba roone.
Waxa waa madad
Gabar ooyeyso caruur haysata Maryam meeqaa sac ahayd gabadhaas?
Ninkeedii Uganda joogta, haa, gabar ooyeyso, haa.
Haa, gabadhii ooynaysa, gabadhii, haa.
Waa aniga
Oo
Waa la maqli waa qadka ka xumaa, waa u sheegay.
tiim daraama Qolkaaga tan qalad waaye, wax ka bedel, habrahana ku soo xaabisay, naga qabo qabo bacday ku jiraan, ma malayn kartid noo.
War far ani kuweynay gacan waxaa u taagay markii ninkan qolka habeenkii subax igu tiqtiqsado markii la sheegay.
Haa.
Igu soo orod maahan.
Walaahi ma weydiin saasay taa, waa kan weydiin maanta ka hor ma ku weydiisa dheh, ma nala saarna maanta ka hor ma ku weydiiye dheh.
Anigaba meeqa jeer isla soo saarneen.
Walaahi maanta ka hor ma weydiin.
Ninkee waay?
Kan waa qolka la saaray.
Gabadhan ma uuray leedahay horta?
Haa, xaamilo waay.
Haa, uuray leedahay.
Xaamilo ma mar labaad ee ninkii ku noqotay loo inkaar ha nagu ridin rabbiyo.
Aa, mar labaad jalaq walaq samaysay, aabaheeday ku gacan seertay, suugna ma hayso, aabbana ma hayso, gurina ma haysato, waa kaasaa meelay ku umushay, cid islaameed la joogtaa. Gabar walaala ay yihiin.
Waa waxaas waa waxa dumarka la leeyahay iska dhaafa noocaas. Naa nimankaana waalidkiin uga go'aystaan iska daaya. Midda kale sodohda muud ka bax, Xamdiyey, noo sheeg bal.
Kuwiinay.
Ee.
Kuwiinay naa.
Ani gabadhan waxaa umaleynaa codka markii laga duubayo bilibili in biyo loogu daray.
Muudka ka bax. Muud ka bax.
Horta kuwiinay sharafkii cirdigeeda u gafin, laakiin gabadhan luuqa war loogu soo duubay.
Fartuuna ceeb waa Ramadaana lagu jiraa, xishooda.
Fartuune abaaye macaanta horta aniga ii gafin.
Aa, maamadana waa qof xaamilo ah.
Iska celi, iska celi.
Ha ii gafin Fartuune, ha ii
Maya ee gabadhan see cod loogu duubi karaa oo gurigeed loogu dumin karaa, ninkeeda lagu diri karaa?
Abaayo, iska celi.
Naagta hanoo keento sawirkeeda, naagtaa buu dhaarsanahay anige.
War naagta sawirkeeda waa hayaa.
Waryaa aniga waa kuu gurti korkaa i huraayo.
Horta sawirkeeda hayaa.
Ma u dulqaadan kari oohintaada.
See cod looga duuba? See cod looga duubay?
Haya caynin hee bis walaale macaane.
May, see cod looga duuba gabadha? Ah, we wanna know, inaan ogaado see codka looga duubay.
Luuq luuq.
Kuwiinay waxaa mar walba maamada sixirey waaye ku tiraada, kanay ku tiraada, lambarha laga soo wacay ku tiri lambarkii markay soo hooyaday waxay dhahaysa hadday sixire
Codka inkaaran oo la sheegaya ma noo daartaan oo lasoo diro aan maqalna horta codkii aan balahaynin
Ee codka abaa noo daarbo.
Ayadaa laga duubo, waxaa loo diray ninka.
Aniga codka Anigaa la iga duubay ma ogay, aniga ma aana duubin sababtoo aniga luuqa TikTok la ii soo dhigay.
Okay, codka aabe, codka aabe.
Ma haya, ani asigaa haysto.
Codka maxaa ku hadlaysa adama ninkaagaa caynaysa?
May.
May hooyadiis.
Waxaan dhahay Hooyaday cabtooy maku tilmaami karta, mar weliba waa ka xishoodaa. Xishoodka hadee soo dhaafta ayada cabtooy way tahay, hooyadeen cabtooy ma dhihi kartaa dhahay. Intaas waa inta oo lagu sheegaayo.
Hadda ninkii aawaa asaga ninkii yuu yahay marka?
Dhibkan dhibkan ninka
Arrintan
dhibkan hadda meesha ka socoto.
Ninka yuu yahay?
Qolka imaa uma dhaha.
Haa, wac nuurta.
Hay, isoo qaba yaa kuwiinsanso.
Kaash afkeedana aan ku caawina gabadha, kaash afkeedana aan ku caawina.
Isoo qabo.
Oo lagu soo qabanaya.
Waryaa wadadii xataa ma aragnayaa, leenka waa iska soconnaa ilaahay.
Mayar, be careful, fiiri kuwinay.
Inaa lillaah.
Horta qaladka labada dhinacba way leeyihiin, gabadhana qalado badan bay geysatay, ma fahantay?
Baraf saa u waaweyn oo
Dhinac looma dhinac
Halkaas qalad waa galay.
candhuuf camal oo da'aya weligay ma arkin ba aniga, weligay ma arkin ba baraf noocaan oo kale oo candhuuf ahaa.
Halkaas qalad galay.
Laamiga iska ilaal, gaari tartiib wada walaale.
Laamigii kaan leeyahay kan iga leeyahay waaba la isku dardarsoon yihiinba, laakiin waxaa la yaabe baraf saan u da'ayo oo caliye camala maxaa waaye, laakiin dhooqe eh dhash oo la isku soo turtuur laba qof oo dheelayso. Baraf waaweynaaba da'ooyaba oo maarkina barafka maarka intii lagu kuuso qofka lagu soo tuura dhow ku dhaha soo maahan.
Aha, way jirtaa, way dhacdaa.
Biyo kale da'oosaba dhibca weynihii waaweynkaaba da'aya dhooqada ahaa. Dukaan meeshaana ku leexanaya labadoo sheeya dhacdhac ka soo habaysanaa, gurigayga toos u aadaa marka.
Chocolatena hore usoo gado.
Kuwiinay Haddii qalad la gala ama qof uu nuud iska dhiga soo seekaa sidiisa lagu soo duubaya, waa lagu soo gudbinaa.
Aniga walaa waxyaabo badanaa liisoo gudbiyaa.
Waa la is ilaaliyo.
Haa, ani haddaa maqanaa xataa waa ii yaalaa. Waryaa, anoo live ku jira intay i duubeen ii soo direen. Adi ma anoo live ku jira i cafin waayeen, madada i cafinayaan. Anoo kaamirada ii furantoo live iskaga jiro, daahirdiin iskala dheelaya, i soo duubeen, ii soo direen.
Wallaahi been maahan. Waa ninka
Ma wax kale deynayaan marka?
Kuwiina sheex hore u soo qaadaa lagu dhooyaa, war way sooman tahay.
Ma soomanaha.
Allah, laakiin ogow yaa ninkan ma ujeedaa?
Shaqaa ani habeen ma cabo, habeenka daa cabo ma seexan kara no.
Saaxiibkaaga Hadduu ku laqo lugahaaga ay ka muuqda xataa waa ku inkiraa.
Shaaxle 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 cabaa bas.
Alla kan been badanaa.
Gaago ku salaamaya. Marka afuraba maxaa maanaaba kafay cabi karaba, waxa aanba caboyaaba muxuu ahaa cabitaan iyo wax qaboobi balaayo isku daldalooyaabe. Xala walaa maanga aan samaysteen ku saxuurto. Maangaha waa raashin moogta oo lagu dibraayo cambaha. Cambe iyo waxaa isku darsaday iyo faniilo iyo caano iyo waxyaro biyaa ku darsaday, sokor meel dheera dhac ku siiyey, barafaan soo qaatay waa ku dartay, waa la shiiday noo isku shiiday. Smoothie yaroo macaan badan uu ii noqdayba, waaba ii hagaagayba. Hadda gabadha maxaa xalaa marka? Waxaa
Gabadhan saa u jeeda adduunya dhan way lahaysay, reerkii way caysay, maamadii way ku dartay meherkeeda aan u dirna waxaan ku caawin karnana aan ku caawino.
Yo gabadha xalaa igu fiicneed, gabadha xalay ooyeysay ma la ii raadiyey? Gabadha xalay ooyeysay nasiib xuma oo nasiib darana.
Ma jiifta hooyo?
Gabadha xalay ooyeysaa la ii raadiye.
السلام عليكم.
Kana soo jiidaya.
Calaykum asalaam.
Saada in adeer kuwin soo saaday gruupka oo salaamay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim dhammaantiinaba.
Ah, waan ku salaamay. Ramadaan kariim rabay inaan ku dhaho. Adiga gruupkaaga dhammaantiin aad baan idin salaamay.
Ah, Ramadaan kariim.
Thank you so much walaalkay, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale Ramadaan kariim inaadeer macaan.
Hay. Salaan baa soo fuulay. Waa suxuur baan socdaa soo
Weyne waa casheynaya.
Waa mahadsan tahay.
suxuuranaya.
Malaa'ig ku salaam. Fartun balbalaarka soo qabo, baabuuraan wadaaye.
Waa soo qabanaa hadday timaado.
Naa kuwiin soo habartii nuurta muuda eed baabuuree wadaa umaleynaa miiga qabanayso.
Haa. Ay qabanaysaa dhib ma laha.
Wax yar ka bacdi way igu soo celinaysaa, baabuuree wadaa ilaa hadda miiga qabanayso, waa dareemaba.
Niyo ma caawinaa gabadhan Soomaaliyey? Gabar hooya oo uur leh waaye, guri ma haysato, waxba ma haysato. Ilaahay dartiisa ma u caawinaa? Maskiin waaye, bil Ramadaan waaye, Ilaahay raalli kama ahan ummadda masaakiinta inaan ku digano, karaamo ma ka samayn karno. Gabadhan yaroo ooyeyso oo la rafaadiyey la iskugu tegey.
Haddaa caawinaysid kash aabi seelo ma helaysaa adi markaa ku caawisid?
Adiga keen, dhib ma lahane.
War naagtan fiir iyadoo America joogtay leedahay adi keen.
Kii oo siisaya yaale. Haddii awalba aniga siisaya siisayna adaa iga dhacay iyo nuurtee.
Siisay ani ramadaanka soo wax maku aruurinayo kashaabkiisii seelaha.
Ah,
Hawayaa ku shaayilaa kuwinay.
Wax kastoo la socdaaye.
Waa balaayo.
Ah, alla ayaana iska daba dhigtay, Ilaahay iga cafiye.
Warniya saaxiiba waxaa sameynay.
Waxaa arkay alaab Nairobi adiga iyo Cusmaan Dheema laydinku xayeysiinaye, videogaas aan arkay lasoo qaatay.
Caadi u caawi hurmuudkeed qofkii wax ugu soo diri karo.
Maxaa dhahde?
Alla kuwiine makuu soo dira horta videogaas?
Haa, video waxaan arkay adiga iyo Cusmaan Dheeman intii lasoo qaatay dad Nairobi joogaba xayeysiis ku sameysanayo. Waa markaan yaabay.
Maxaa waaye?
Videoga haddana lama soo jarjarin. Hadda bilow, hadda bilow, ilaa cuntada waaba noo soo tashan jireenbo.
Haa.
Daacad Ilaahay kama heer afgelinta.
Hadda video ma soo dhigaa?
Haa, adiga Cusmaan soo duuba, soo dhiga noo.
Waaba hayaabe hadda live-ka haddaa ka deg, haddaa soo dhigaa, sug.
Soo dhig walaa. Horta adiga Cusmaan dadka ku mitig mataqaana Fortuna waxaa laidinku soo qoray.
Way tagta, way tagta.
Fortuna haddaa aragtaan Ramadaankii ay yimid. Sabuuradii oo dhan maasha Allah, Ramadaankiyaa soo ifooyey, Fortuna soo laabatay, Ramadaanu kariim, ummadii oo dhan. Abaay nambarkaaga qoro.
Mud ka bax, ummadaada la hadal, afkaaga kula hadal, dhibka ku haysta u sheego, ku nafis wixii Ilaahay kaaga soo qaadayo. Bilanna soo qabo.
Ah, bilani kaan walle saaka gabadhan qalbiga inay ku oynayso saaka saa u dareemele.
Ah, Xamdiye, hadal abaayo.
Maryan iyo Kuweyn.
Waa lagaa qaado bilana, Ramadaan kariim.
Waa kaa qaadan, soo dhowo Xamdiye, mana maqle?
Haa baay.
Abaayo, lambarkaaga soo qoro.
Waa soo dhigay kuwiinay, waa soo dhigay fiidiyoga mar hore. Maxay igu taqaanaa?
Wallaahi bilaahi qosolka iga dhammaaday.
Walaarkaa ku salaamaya.
Waa kaa qaadaa baay.
Dadka waa wada afurnay intii reer Afrika.
Waa go'e, waa go'e, gabadhii gacalka waa go'e. Gacmaha.
Hadda Ramadaanka u
Xamdiye, waxaa kasoo tagta halkiyaa kasoo tagta samneeda ka dhigtay xafooda.
May, gabadha waa inay hadashaa, ummadda la hadal, wax u sheeg, dadaan waxba ogeena jire, wax ka dhaadhacsii, tusi, u sheeg.
Abaay kuwiine, adigaa rabaa hal mar inaa kula hadlo, ma fahante?
Anigu waan ku maqlaya abaay, baabuuraan wadaa, ilaa hadal. Bismillahi raxmaan raxiim, wadda halis laha marwayaa.
Wax walba sii daa.
Iska ilaali, Ilaahay wax ku xun kuma tusiye.
Walaala, isilaali, barafka aad buu xun yahay.
Aha, maanta weatherka aad u xun yahay wallah.
Abaay, ani horta been makuu sheegaayo.
Ilaahay subxaana watacaala wadadaa kuu fududay, isilaali.
Maya, dukaan meesha labadoo shay afur iyo waxaasay soo hahabaysanaya no.
Live ku jiraa.
Ee kuwiin soy soy.
Haa, annaka qurba joogtaana adeeg layska soo gadanayo ma naqaano mo.
Ramadaan kariim.
Ramadaano kariim Cusmaano, waa ku salaamay. Maalinta oo Fartuun idinka laydin arkay Ramadaana soo galay camal.
Maya, maya, haddaan soo sameynayna insha Allah.
Fiidiyogiina maanta waxaa arkay oo dad Nairobi joogaba xayisiis idinku kor samaysanaya, ma copyright ku xirtaan? Waaba soomana, maxaa dulmi ii geeyey?
May, waab sameynaynaa, haddaan sameynaynaa, haddaan soo shidaynaa.
Ee Muuqaalkay soo qaatay intay soo dhigeen?
Maryana u dirno, Maryana hayse luuqaygu ku jira, Maryana u dir abaaye.
Alla iistoo shareey, anaa copyright ku qabanayo.
Maryana u dir, Maryana kusoo diray, Fartuun u dir Maryana.
Haddaan ku qabanin copyright.
Hay soo dhisaa kusoo maxaa ku qoratay Fartuun? Haa, okay.
Haa, xayisiisa idinku kor sameeyeen.
Ku soco.
Oo ilmaha.
Waa kasoo tagaa ilmaha saaka, ilmaha waa kasoo
Ay kuwiine waa kana gabadhi.
Gabadha saaka ilmaha laga qaadanayo waaye gabadhan, gabadha saaka waaye.
Aa sawirkaas aqoonaya waxaa usoo jiiday.
Aniga saaka waa nii imaaday Dhibka ani saaka waa nii imaaday, waxaan iigu imaaday dhibaa iyo ista gurigiyaa tegay, wax dhibaato badanaa soo arka oo hooya ahay. Waa nii imaaday anoo xanuun yahay, ani imaaday, waana igu wada digateen de, maxaa iigu diganayseen? Walaaltinimaan iigu
Laguguma digin, qadkaa kaa xumaa, ma fahanti? Kuwiinna kiiskaaga way la socotaa, waa loo sheegay. Marka abay digashada maxaa waaye ku anna muudaaba kaaga jirna, qadkaa kaa xunaa ku dheene.
Horta Haa, qadka wuu iga xumaa, haddana ciyaalka ku dhex jiro maahano.
Sawirkaana aqooda iyo magacaan, ma fahanta? Hadda xataa osoo si shak iyo kaa jira kusoo jiida. Kuwiinay gabadhaa teeri maanta dhan weydiinayso waa tanaa. Abay noo joog Queen way mashquulsan tahay, ma fahanta? Waa lagu sugaayay kiiskaagana ayadaa wax ka qabanayso.
Biisay gashay, muudkaa iska gal Muniira, ha soo jeesato. Dukaanay joogto waa adeeganaysaa. Horta ani mida fahmi waayo reeraha reer qurba joogta waxaa waaye.
Abay Queenay, noo joog wax yar noo dulqaadan, fahanti?
Adigu marka dukaana soo gala wax yar isug yaa kuweyne abaayo.
Maya, dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Muudka ii gal.
Ah, gabadha qol kaleed way saaka way ka maqneed, haddeertaa waa tanaa.
Way adeeganaysaa.
Xamdiyey, abay afkaaga ku hadal oo bulshada ka dabagee.
Lambarkaa ku soo cesho bal Xamdi.
Abaaye.
Soo hadal, afkaaga ku celi.
Aniga waxaan jeclaa lahaa inaa oo ninkaanit xaqayga la iiga dhiciyo, maadaama oo waqti xaadirkaasayta ay tahay meeshaan meel maxkamadeed, in waxaa u baahnaa lahaa adeer Daahir la ii geeyo oo ninkaasayta xaqa aa ku leeyahay oo iiga dhiciyo, maadaama oo aniga xaaladan aa ku suganahay asiga dartiisa aa ugu suganahay, aan xaamilana u sii ahay aan caruurna
Xamdi, Xamdi, intee joogtaa horta adiga? Magaala Soomaaliya Muqdisho maa joogtaa?
Haa.
Intee ka degan tahay? Qalbi waa ku salaamayaa.
Dayniila deganaa.
Ninka makaas ma ku qabaa mise wuu ku furay?
Waa ku furiyo i dhahay.
Maxaa uga saldhigga Dayniile maxaa u tegi weyse, uga dacweyn weyse?
Abaay, waa tagay oobiga lacagaa lagu qoraa, ma fahantay? Anna maanta ma awoodo xaqiiq ahaan haddii kaagala hadlo.
Yaa oobiga maa lacag lagu qoraa?
Oobiga lacag laguma qoree, oobiga caadiga loo qora qofka waa xag maxkamadan qof ma
Lacag lagu
Lacagaa laygu dhahay ninkaas haddii lasoo qabanayo, meesha laga soo qabanayo, taleefankiisa fariin leh ugu xiran 24 sac, meesha laga soo qabanayo sheegaa laygu dhahay. Waana tagay meel inaan meel tegin ma umaleysaa, aan iska fadhiye waay.
Ninka waa la wacayaa hadda, anaga Gaalkacyo joogno, qofka waa la wacayaa. Haddii la waayo maxkamadu waraaqa lacagta maxkamadda bisu tuuranaya.
Halkanba waa sidoo qofka ani ma arkin qof oobi laga qorayo lacag laga qaadayo. Oobi 1 iyo 2 toona ma arkin.
Fiiri, Qofka markaa dacwada oo degmada aad ka dacwaysid lacag lagama qaadayo. Xataa askarta marka way kusoo raacayaan hadday xaafadda dhexdeeda aad dhex degan tahay, way kaasoo dhex raadinayaan. Ilaa haddaad degmooyin kale iyo magaalo kale aad jirtid, qofka ma sheegi kari.
Fartuuna, Qofka maa iska kaa soo raacaya umaleyse askar marka lagu soo
Ani maxaa waa arki jiray waa kan Boondheere.
Hadda idhageyso.
Qof markii la dacwe.
Hal mada kuu sheega adaa dartaan soo
Ku raaca askarigu markaas isagaa wax ku weydiisanaya. Markaas haddaa u awoodid askariga isagaa ku dhahay askari laguu soo diro maanta.
No, ani Boondheer waxaa arkaya askariga haddaa qof soo dacwaysid, qofkas kuu imaan waaya, askariga asaa ku raacay, qofka asaa soo wadaayo, waxna ma siinaysid.
Shaaxisiisaa ku dhahaa.
Ani ma sheegi kari tii oo Dayniile. Ani sharciga aa ogahay Muqdisho waana ku dhalana, waana naqaanaa sharciga aa ogahay oo xaqa oo xaquuq qofka aan laga qaadaynin waa kaas, waana sax sharciga, sharci xaq ah waay.
Fartuune, Fartuune abaayo, aniga haddaa maanta aan awoodo inaa oobiyo taga soo qorto misena dad askar inaan lacag siiyo haddaan awoodo, maarag TikTok ma soo fadhiisa leen abaayo macaan.
Abaayo, askar lacag la siinaayo ani ma arkin. Ani maxkamad ma sheegi kari.
Ma arag, ma arag, ma arag.
Ilaa degmada qof markaa ka dacwaysid, qofka hataa askarta kuu soo wadaayaan. Ilaa ma arkin lacag qof la siinayo ani.
Ayaga kuma dhahayaan, ayaga kuma dhahayaan waqti xaadirkaasayt waxay ku dhahayaan dadka aan kugu dareeno wiilashaanayta iska qanci, wax siiyaa lagu leeyahay.
Runta kuu sheega. Maya, maya.
Aboostaa tahay marka meeshiin haddee saas tahay, meeshayna saas ma ahan abaayo macaanto, isku digashadana ha
Fartuun hadday jirto xataa ayada kuu sheegaysa waa luqeyr gadaal bay ka baqaysaa ee warka noo wad.
Di abaay fiiri, ani adi fiiri, maanta dhan adi waan ku dhageysanayaa. Digashada iga daa maa ilaa wixii Xamar runta ka jira kuu sheega. Runta maa diidi Xamar anaga koonta maa ku naane.
Hadda fiiri.
Ani maxkamad ma sheegi kari, fiiri, ani maxkamad ma sheegi kari ilaa degmada markaa qofka ka dacweynaysid, degmada askarta hataa ayagaa ku raacaya, qofka waa kuu soo xirayaan.
hadda
Taas lacag maaha, maxkamad waxaa ka sheegay dembi waa ilaa.
Laakiin Fartuune, waxaa dhici karto kaamleeda intay dacwadooda badato badato in lagu yareynayo, sooma dhici karto?
Ani tii kaamleydana ma sheegi kari, tii Dayniile lama sheegi kari. Ilaa midda Boondheer iyo Shibis iyo dacwadooda qof lacag laga qaato ma jirto.
$10 anaka $10, $15 markaa oo askariga aasiina oo ninka noo soo qabanaa. Ninka haddoo taleefankiisa dansado cid doonaysa malaan.
Qorayaaba $10.
Markaasaa lagu raacaa, markaasaa lagu raacaa, markaasaa lagugu daraa. Haddii lasoo waayana 10kaas doolarna way kaa dhimatay, asigana haddii lasoo waayo khalaas waay.
Sax waayaa la dhahaa, dad oo meelaha kula joogaa waxay soo qorayaan $10, $10.
Oobi horta aniga degmada Qodan waan ka qoray dhowr mar, waa arkay, dadna waa u raacay, ma arag lacag la weydiinayo. Maybe askariga marka lagu daro inuu ku dhaho maanta kale ama qada iga bixi ama maaragtay wax isii macquul, laakiin oobiga meesha lagu qoray aniga iyadoo lacag lagu qaadayo ma arkin.
War oobiga meesha lagu qoraayo maana askariga lagugu daraayo, micnihii ninka haddoo taleefanka qabanin ama la waayo meel alaale meeshuu joogo aa soo
Qasbantaa qof dhan oo kuu shaqeynaya inaad shaax siisid.
Haa,
$2, $3, $4 waxa awoodi kartid.
$5 iyo waxaasayta ma ahan, $15, $10 oo ugu yar.
Meeqa ciyaal u dhashay?
Marka adi oo meher yar aa u doonanaysay oo $15 ama $10 askari aa siisid oona lasoo waayo, maxaa markaad waa maxaa faa'iida, maxaa heshay?
Ninka meeqa ciyaal u dhashay?
Kii saddexaada caloosha ugu wadaa.
Allahu akbar. Faamilkaaga hooyo iyo aabba ma nool yihiin?
Aabbahay dartiisaaba ku waayaba kale xanuuna.
See ugu weysaa aabbaha dartiis?
Aabbahay micnihii asiga xanaaga u qabooba oo anna xataa ii naciye, maba isoo gashiibo uu
Tan waa deeriyey.
Guri islaameed maa joogi lahay ani maanta aabbahay oo haysto, aabbahay wax weliba ii ahaaye yaa ku dheh kale xudhiyaa aamus orod.
Hadda aabba waa waalidkii ku dhalay, marnaba kama go'dida aabbe inaa u laabatid oo aabbe iska berberid oo iskala hadashid soo maaha.
Waa u laabtay boqol Afar maraa u laabtay, afar mar soo Ilaahay ila og yahaa ku dhahay, afar maraa u laabtay aabbahay. Aabbahay maba ka maarmaba ani, haddii wax weliba la sheega aabbahay ma ka maarmo. Aamus.
Waay ninka marka haddaad aabba ka maarma, ninka ooga soo go'da abaayo adoo aabbaha ku dhalay intaad soo leekeysid.
Abaay macaanto Abaay macaanto, waqti xaadirkaasayta wixii wax calaalo wixii kuu qoran unbaa maraysaa. Wayna ii qorneed qadartaa inaa maanta aniga social media aa soo fadhiisto, maanta anigoo guri la'aan, maanta anigoo xaalad xun ku jiro inaa inta soo fadhiisto. Wax ii qoran waqtigii aniga oo la ii uumay ii qornaayeenay ahayd, abaay.
Nacam, ma Ilaahay khayrka ku waafajiyo abaayo. Waa waxyaabahaas qaarkood uma fiicno waalidka inaad ka go'did, laakiin isku day waalidkaaga inaad dad u raac u bursatid ehelka ah, iska xalisa aabbaha, la hadashid aabbaha, soo dhaweysatid. Lama horaan waa cawska jiraa Soomaali tir, waxaad marnaba hureen waa aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha, marnaba kama go'did. Nin bini aadan waa kaasaa adoo usoo go'day meeshaas kaaga tegay. Marka inaad waalidka u laabatid, waalidka iska xalisid, reerka u wadatid, tolka u wadatid, adeerayaasha, odayaasha iska hormarisid, isku day. Adoo maanta halkaas kaleed ka taagan, aabbaha hadduu dhinto maxaad samaynaysaa? Qabrigiisa see ku booqanaysaa? See ku tegaysaa meydkiisa?
Ani guriga waa tagaa hadeertaan, waa ugu tagaa. Markaa tagana aabbahay micnihii haddaa salaan u taaga xitaa igama ogolaanayo. Mar allaale markaa guriga tago waan tagaa, markaan tago laakiin weji xumo un baan kasoo dheefaa moogiye wanaag kama soo dheefo. Ha iga baxdo.
Adaa aad adag miyaa waalidka Gar jilbaha ma qabsid?
Walaashay intuu waco wuxuu leeyahay Dhiiggeeda iga dhiig muslim waa iga ha iga baxdo, ha la iga bixiyo.
Jilbaha qabso aabbaha, jilbaha haddaa qabsata aabba saas. Ilaahay aabbaha qalbigiisa kusoo xejiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Ku duceeya Soomaaliya, 500 iyo xoogaa tihiin, gabadhaas iyo abeed inuu Ilaahay soo waafajiyo, midmadowga dhexdooda inuu Ilaahay ka saaro. Haddaa adugu waali caasi ahayn oo waalidka adigu caasi ku noqon, marnaba waalidku waxaa waaye dhedheelkaaga ma baxayo, dhedheelna kuu dayrin ma ah.
Maryaney.
La hadal dadkan, la hadal Allah dadkan Caawiya dha Soomaalida.
Maryam. Maryaney abaay, hal mar ila hadal. Aamus.
Mashquul waa Maryam.
Faadimo.
Biisiya gashay.
Ani keliya daruuri waxaanu ahay ninkaasayta dacwo ka ahay adeer Daahir inuu ninkaasayta ii geeyo jeclaan lahaa.
Bilanay ku socobaan sheen Waxbaa kala burburaya.
Yaa bilanay inuu adeer Daahir la ii geeyo, ninkaasayta xuquuqdeyda meel la igaaga saaro keliyaha meeshaan u taaganahay. Muslim inaa dhibana maba rababo.
Waayo waxaa waaye weyn way kula hadashay, waxay ku tiri anigu waa soomana, soonkayga ilaashanayaa, mana qaylqaylin karnaa, iska sheekaystaan usoo
May way sooman tahay. Adeer Daahir ma ii geey karta miyaa baay?
Taas iyada lay kala xaajoon kartaa. Marka anagu Daahirna kuma geyn karno, Soomaalidaadaas baan kuula hadli karnaa, adiguna geeskaa ka hadal. Marka baaraka Allah, gabadhaas caawiya walaalayaal, waa xaamilo, waa hooyo, way dayacan tahay, ilmo yarar bay haystaa, hooy ma haysato. Ninkii familkeeda oga soo goda mee cidla oga tegey. Soomaali Maxamed ee lambarkeeda way soo dhigatay, waxa uu awoodaan siiya. Hooyo xaamilo oo ilmo haysato, haddana rabadaa lagu jiro, wax ka xanuun badan male, cidna aan garab taagnayn. Nolol adag waa noloshaas. Marka inaad wax ku sadaqaysataan waxaa waaye khayrka bishaan aad ka qayb qaadataan. Ilaahay hayna soo duwo Soomaali Maxamedey. Anaka baa waxba kuma dhaano koley, ani lambar kow maanta waxba kuma tiri kari, hadalkaas baan ku hadli karaa.
Sax abaay, waa mahadsantahay. War qofka haddii micnihii oo erigaaga xitaa oo micnaha qiimeeyo oo ku dhageysto oo kula hadlo oo maxaa ku daaro oo ku dhaho, qofkaas wax waliba ku siiyey, soo ma ogid? Qofkaas wax waliba ku siiyey, waxba kaama hakranin, sababtoo ah si wanaaguu kula hadlay, si xushmad lahuu kula hadlay, dhibkaaguu kula damqaday, dhibkaaguu qiimeeyey. Qofka kula hadloo ku qiimeeyey qofkaasayta wax waliba uu ku siiyey abaay. Keliya waxaa daran in waqti xaadirkaasayta qofkii inta warkaagana dhegaystay wuxuu rabana ku dhaho. Muhiimadda taasoo ugu xun. Waana ku mahadsantahay abaay, kheyr Ilaahay ku siiyo, kuu mahad celinaa.
Yaa kugu digan karaade qalbigaan xanuujisay.
Maya, waxaa la yaabanahay Fartuuna la yaabanahay. Markay soo karto waxay doontay iska sheegaysaa. Hadhowdii aniga wixii cadowgayga ah, wixii xariifadeyda ahaa way igu caynayaan soomayan. Waxay ayada i dheheyso saasaa la dhahay. Waaw, haddii la rabo waxaan inta social media, haddii la rabo inta laiska duubo ah waxyaabo qaldan haddii ayada igu dhahdo, ayada walaashay ahayd oo maanta hooye ah, meesha inay iiga damqato laga rabi. Haddii waxyaabo qaldan ay i dhahdo, ani haddaa si wanaaga ila hadasho, si wanaaga qolka aaga deg mise beenaa sheega?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Been ma sheegin. laakiin waxaa dhici karta si kale inay u fahanto.
May sax waaye.